الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لو كانوا يعلمون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaan leeyahay subax fiican. Waxaan leeyahay happy weekend. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamaya. Halkaa waxaa iga muuqdaa dad qaaliya, halkaa iga muuqdaa, waxaa iga muuqataa walaasha baa iga muuqataa amaalkaysii, aad baan ku salaamaya walaal. Waxaa iga muuqataa halkaa Axlaam. Waxaa kaloo aan indhahaygu qabanayaan inanta la yidhaha Bonita. Aad baan ii salaamaya hablaha quruxda badan ee halkaa jooga, inamadana aad baan wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay baa weyne waaxida. Waa shiikhiinii Ilyaas Egas Bro. Shadaadiinta in la iska naaro oo Qur-aan lagu akriyo oo guriga foox lagu shido waa la doonaya, waana loo baahan yahay.
Yaasiin Dhalad Daraawiish Ilyaas, horta meeda soomanayn. Su-aashaadii weydiinaysa oo noocma su-aashaadii weydiinaysa war ciyaalka yararda soo weydii. Su-aal nin weyn la weydiiyey weydii, su-aalaha ciyaalka weligaa ay weydiin. Anuu waa nacabay ragga suurooda. Horaan kugu sheegay, I don't like, I don't like, I don't like man suurooda. Waa nacabay. Ifka waxaan ugu nacabay nin Soomaaliya suurooda ama sida dumarka u hadla, waayo rag baynu tegaynaa, cadow baynu leenahay fara badan hadday Soomaali nahay. Waa caalamka iyo ragga Soomaaliyeed. Eeg, caalamka iyo ragga Soomaaliyeed. Marka u hadal sida ragga u hadal, sida dumarka weligaa yallaa oo dawa hadlin, waayo nin baa tahay, nin Soomaaliyeed baad sheeganaysaa. Heerka ninka Soomaaliyeed dee kasoo gudbi, ana soo dhaafi. Waa talo ayaan ku siinayo wey, walaalkaa wada ku siinayo, Elias Exbro, shiikha weynda ku siinayo. Haddii aad su-aal aad qabtid aniga inaad su-aal dee weydiisidna, waan kusoo qabanayaa kamarada, kaalay kala hadal su-aal haddii aan isweydiino. Laakiin weligaa laba xiniyood baad leedahay, nin Soomaaliyaa tahay, Ilaahay Soomaali buu kaa dhigay. Sakuneefle caalamkan dul saarana daad u baahantay ma jiro. Taamin brotherkayga iyo belief gareeda. Aad baan idin salaamina. Dadka meeshaa degan, horta niga su-aal baa la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxaa weeye, magacii baa la isku haystaa, magacii Gadaadweyn ayaa la isku haystaa. Horta share gareeya, alla share gareeyo. Aad baa ku salaamaya walaashay Caasha Xaaxi, aad iyo aad baan walaalta ku salaamaya. Soo dhawow. Oo kuwa hablihii Garxajis libaaxyada ahaa, aad ba iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu shalay talo guddoomiye Ciro, guddoomiyahayga, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidii sharafta lahayd ee geesnimada lahayd ee Universal TV uga khudbadeeyey. Ee su-aal baa la weydiiyey qadaadweyntu, su-aal baa weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Mudane Cabdiraxmaan Ciro, xusbigaaga iyo beeshaad ka soo jeedaa dagaalka magu jiraan?" Isagoo faraxsan oo qoslaya ayuu jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo beeshaydan ka soo jeeda iyo xusbigayguba Somaliland cid nagale ma jirto. Difaac hadday noqotona, anagu Somaliland difaaceeda anagu kuwa ugu horreeyaan waanu gelaynaa." Ma ku raacsantay baa lagu uri Muuse Biixi Cabdi dagaalka ma ku raacsantay? Wuxuu ihi Muuse Biixi Cabdi wixii sax oo dhan waan ku raacsanay, tanna waa sax buu yidhi. Qaranka in la difaaco waa sax buu yidhi, waana ku raacsanay, kamana soo horjeedo, laakiin waxaan isku haynaa waa sheekooyin kale. Sidaa waxaa yidhi waa guddoomiyaha xusbiga Waddani, Master Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidaa yidhi, afkiisa ayaa laga haya. Haddaba aynu soo noqono kan yaree la yidhaaho Liibaan. Liibaan waahay? Liibaan waayo? Liibaan yuudooda xisbigu Liibaan daw hadlaa waayo? Liibaan xusbiga Waddani baan daw hadlaa burdi. Xusbiga Waddani da aniga ah, anaa xusbiga Waddani daw hadlaya. Xusbiga Waddani Liibaano aniga ololeynayay, Waddaniga aniga ah, Waddaniga anigaa taageera, kamana baxayo, ama dhaco ama soo baxo, Waddaniga aniga ah, anaa taageera xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani haddaad adigu aad taageeraysid, xusbiga Waddani afkiisa kama hayno inuu ku farxo dad dhintay oo reer Somaliland ah oo mujaahidiin ah oo dhintay. Xusbiga Waddani anagu kama hayno afkiisa. Baraha bulshadan xusbiga Waddani dama soo dhigino, only you, waa adigaa soo dhigay, waa keligaa, waa keligaa. Aamina Muuse Weheliye, Aamina inaadeerkay waxaa la yidhaahaa Aamina Muuse Weheliyaa la yidhaahaa. Aan idiin sheega magaciisa caadiga, Liibaan Nacnacle waxaa la yidhaahaa. Aamina Muuse Weheliyaan u bixiyey ninka anigu iyo Shaadiyo Cod Yar. Beri baan iskugu soo geli jirnay meel la yidhaha Baaltoog. Dhaqankana ninka la imanaya waa dhaqankii de Baaltooga. Ninkan dhaqankana wado, dhaqanka bilaaxayada ee bilaaxushoodka, utalkii caayayo, ilmaadiradii caayayo, waxaa laga isticmaalaa meel la yidhaha Baaltoog baa laga isticmaalaa oo dadka walwaalan galaan. Qofka ugu yaree meeshaa galaa waa 30 jir iyo 35 jir baa galaba. Qof intaa ka yar baba galaba dee meeshaa. Haddaba Liibaan maxaa lagu samayn jiray? Inadeerkay Liibaan maxaa lagu samayn jiray? Inadeerkay Liibaan canjaladiisii wana ayaa mobilkan bay ku jiraan, laakiin cadowga anuma tusayo. Waa inadeerkay isagoona hablaha u diranayno, isagoo hablaha Ingiriiska jooga ee loo diranayo, la daliilaya hablaha dano qara: "Hello, salaamu calaykum, waa walaalkiin Sheekh Mustafa aydan soo garaacay. Hello walaalo, iska waran, maad heblahayn, maad caashahayn?" War caashalahayn wax ka hadal iyadoo leeyihi. Liibaan inagu dee waa isnaqaanaa, laba inoo dee isnaqaano inahay. Suldaan nacnacda kala dhex bax tolka, tolka, walaalada, ilmaadeerada, nacnacda kala dhex bax. Awsoo xiniyo weynaan dee tolka. Haddaad xiniyo leedahay, haddaad xiniyo leedahay, tolka, ilmaadeerada, ciidankii qaranka intuba jiiday joogaan. Hiliyo hobay kaa rabaan, hiliyo hobay kaa rabaan, hiliyo hobay kaa rabaan. Iyaad garab istaagtid. Ninka xadka taagana xabadda ridaya, ninka xadka taagana xabadda ridaya, adigu ku dhimanaya, adigu ku dhimanaya.
Adna baraha bulshadaad la soo fadhiisanaysaa haddaanu nahay Garxajis. War de Garxajis keliga un bay kugu koobantay. Only you, only you, only you. Annagu Ciro kama hayno afkiisa haddaanu nahay de Garxajis, Ciro afkiisa hadda kama hayno. Oo adeerda annagaa xisbiga Waddanida wadana, xisbiga Waddani annagaa wadano. Haddaan afkiisa aan ka maqlo guddoomiye Ciro, haddaanu nahay xisbi, haddaanu nahay Garxajis, haddaanu nahay de waanu ka baxaynaa. Maxaa markaa annaga noo yaalla badda xisbiga Waddani? Adeer waa ku sidiyey. Adeerka ayuu kuu muuqan, adeerkaa Cir ayuu kuu muuqan. De adeerkay baa naag taagan, arag. Adeerkay saddexaad weeye aniga, Xirsigaab, Xirsigaab adeerkay saddexaad weeye. Waryaa nacnaclow, adeerkay saddexaad aniga weeye. Laakiin adiga Ciro waa nin Habari Horis, adna waxaa tii Ciidagalaad. Simple wataa runtu, runtu wataa aan faraaqaa saaro. Xisbiga ciidaad ka xigtaa ma jirto. Xisbiga la yidhaaho Waddani, cid allaale ciidaad ka xigtaa ma jirto. Annagaa waddaniya, annagaa waddanida taageerna, annagaa xisbiga Waddani leh, annagana adiga deeqaa jecel adu. Laakiin waxaad rabtaa dee 500 baad rabtaa ama 400 baad rabtaa oo adduaa laidinkii leeyahay dee YouTube aad ka heshid. Adeerkay baa dhintay ee ku farxa dhakoy, shan dhakoy ama khamsa raasow, khamsa raas, khamsa raas, khamsa raas. Ninkan horta Etoobiya horta ina kaga yimi khamsa raas. Anuu khamsa raas ma garanayo, maxaa ka khaldan? Khamsa raas maxaa ka khaldan? Khamsa raas haddaba ya iska dhalay khamsa raas? Labada reer hadda iska dhalay waxa weeye waa Ciidagale iyo Arab. Subxaan Allah, subxaan Allah. Labada iska dhalay waa Ciidagale iyo Arab. Ciidagale iyo Arab oo meelaha nacnac intala soo taagan mid aragteen. Inaga daayo horta saddexdan daabrood inaga daayo. Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo waxaa inaga daaye. Ciidagaloo meel la soo taagan nacnacnacnac weli maad aragteen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Suguuleed wuxuu ihi muslim matid. Kaale Guuleeda, waa ku soo qabanaya. Kaale, kaale Ismaaciilow, kaale Ismaaciilow, kaale, kaale Ismaaciilow. Inaan anigu muslim noqdo iyo inaad adigu muslim noqotid, kaalay maantaynu aan wada hadlaynaa. Kaalay kamarada soo qabso, kamarada wejigaaga dee ku hagaaji walaal. Diin bay ka doodaynaa, diin bayn ka hadlaynaa. Kamarada wejigaaga dee igu hagaaji please, adoo maasan walaalo. Diin bayn ka hadlaynaa.
Anigu maya, maya, nabadgelyo.
Kor yaro hadal wejigaagana dadka tus. Diin bayn ka hadlaynaa dee tiscaayimayna walaale.
Maya, maya, waa sax. Maalin maa joogtaa mise habeen horta?
Waxaan joogo ka bax. Maxaad igu tidhi muslim matid? Maxaad ku caddaynaysaa inaan muslim ahayn? Nacnacda inaga daayo suurada. Nin ragga iska dhigoo disa, nin ragga deelo hadal. Maxaad ku caddaynaysaa inaan muslim ahayn? Ii sheeg.
Su-aal baan ku weydiiyey. Dagaalka ha kicinin. Muslim baa tahay. Muslim miyaadan ahayn baan ku iri. Muslim ma tihid kuma dhihin horta, qaldamin adi.
Muslim matid baa tiri. Afkaaga iminka abedelin, sida ragga u hadal. Muslimnimadaad aniga ka xigta aad igu faanaysaa waa nooc.
Akhri, akhri. Maya, colaadda hurina waraa, nabadgelyada ka shaqee.
Ama colaad baan ka sheekeynaya anigu? Colaad kama sheekeynaya. In adeerkay baan la hadlaya, nin aan madeernay baan halkan baaqu marinaya, aan leeyahay dadkaas ku dirin. Waay colaadan ka hadlaya. Are you crazy?
Midka borderka taagan, midka borderka taaganood ka hadlayso, waxaad dhahdaa borderka ka soo laabo.
Warka borderka Taagan anigu dowlad baan nahay, dowladda iyadanu ka hadlaynaa. Haddaan doonta dagaal baanu gelinaa, haddaan doona waanu ka baxaynaa. Shaqa adiga kuu taalla maa saaxib, shaqa adiga dee ku taalla maa. Soomaaliga haddii aad aqoon qofku wuxuu ku hadlayo weligaa ayaa aan ka hor degdegin oo aan ka hor dhicin walaalo.
Adiga dagaalka Tukaraq ka socdo ma ku faraxsantaha hadda mise kuma faraxsanid?
Haa, waan ku faraxsanay walaalo, si weyn baan ugu faraxsanay walaalo. Adigu maad ka cunta walaalo?
Haddaba soo ma ogid xilli Ramadaan baa lagu jiraa oo ajar la shaqaysanayo?
War Ramadaanta iyo waxaan ka baxnay diin ay kula maraateen. Ma diin baa taqaanaa? Ii sheeg bal diinta aniga ka taqaanid maanta. Ii sheeg diinta aniga ka taqaanid bal dadka da u sheeg, u sheeg bal.
Hada wada xanaaqsanta, hadalka ma kala sugaynaa mise adigun baa rabaa inaad
Ma xanaaqsani, ma xanaaqsani, waan ku sugayaa. Diinta aniga ka taqaanid dadka u sheeg bal, ku yaro dhegaysti.
Diinta muslimka waxay qabtaa inaanan dhiigga la daadinin oo qofku walaalkii qof kale uusan dilin oo ilaa miqaada tahay. Xilligan Ramadaanka waa xilligii la cibaadaysan lahaa. Xilli la islaayo ma ahan, xilli qoryo lagu rarnaado ma ahan, xilli waxyaabaha maaragta aad anigu ma ahay moodin. Horta ha ii malayn inaan qolana u hiilinayo horta, number one. Laakiin aniga waxaan
Yani qoladaada anu maxaa galay? Anu ma rabo anu qoladaada, anu qolo kuma weydiin, qolo kuma weydiin. Dee diintan ka hadlaynaa, laba noo dee Soomaaliyeed bayna diintan ka hadlaynaa. Qolo iyo waxaad kula maraateen saaxib. Diintaad kaga fiican tahay bal sheeg oo dadka u sheeg. Imse af Soomaali baad kaga fiican tahay? Why you run, bro? Why you run? Why you run, bro? Why you run? Diin baan aqaanaa, diinta taqaanaa meeday bro? Dee diintaad garanayn, diinta suura maaha, diinta suura maaha. Aan kaa dabageeye, dagaal baa jiray asxaabtu ay gashay baa jira.
Dagaal asxaabtu ay gashay baa jira bil Rabadaan aynay guulaysteen. Asxaabtii baa dagaal Rabadaan gashay. Qur-aankay ku taallaa, xadiisyaday dee ku taallaa, wayna guulaysteen. Dagaal lama galaad aaminsanta marka adigu dagaal lama galaad aaminsanta. Dagaal waad gelaysaa cadowgaagu hadduu ku soo weeraro habeen, maalin, Rabadaan, xilli allaale xilli dalo ku soo weeraro cadowgaaga, Ilaahay wuxuu kuri dee iska celi. Laakiin diin ma garanaysa adigu, brotherkayga. Diin soo baro, diinta soo baro. Iska ilaali qofka dambe, qofka dambe iska ilaali. Mar dambe day soo qora hadallo suuraa yaro suga. Qofka mar dambe day soo qora hadallo suuraa, hadallo suuraa. Qofka mar dambe day soo qora, qofka mar dambe hadallo suuraa. Waa bal sug, albaabka lagu garaacaya, qofka albaabka garaacaya. Ah, may saaxib, may adeer, may baan kuri mad waxba wey ama naqaana dareetada. Ah, haddii aydun diinta garanayn, dadka shiikhda ee waaweyn ee culimaa diinta lama soo doonto, lama soo doonto. Isoo qabo garaad. Okay, waa ku soo qabanaya. Anugu maanta waan soo qabanaya. Maanta inaan dadka nacnacdii anu warkeenaan rabaa. Anigu Sheikh Ilyaas Egas Burco la yidhaha, saaxib. Af Soomaalina Ilaahay reer Burcuyo ka dhigay. Dee diintana waan aqaanaa, saaxib, waan barta, waa la bartay wey dee diintu, saaxib. War gaal baa tahay, umusetiya, umusetiyay. Haddana afkaagaan gaal ku noqonayo, wax aniga yeelo maaha, wax aniga yeelo maaha. Iska suurood, sister, iska suurood, sister, iska suurood, sister, suurood, sister, suurood, sister, walaalo suurood. Halkaasaad aniga saarantay, bartaa maarta, halkaa ayaad ii saarantay aniga, because qof dumaraata, qof dumaraata. Aniga hablaha Soomaaliya o dhan halkaas anigii saaran yihin. Laakiin ragga iska dhigaya, ragga iska dhigaya ee dumarka shalmadda la qaybsada. Zaajin, kaalay zaajinow, kaalay zaajinow, kaalay zaajinow, kaalay zaajinow, kaalay zaajinow, kaalay destee saajinow. Anuu hablaha ee lama hadlee. Wareedhe, mid baan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegaya waxaa weeye, samuuraddan horta hablaha leh, meeshan samuuradda la yidhaaho, anuu hablahan u baneeyey. Hablu wax allaale waxay doonaan way ku soo qorayaan. Hablu way free, hablu waa walaaladay, waa hablo Soomaaliyeed, waa free, waxay doonaan bay dee ku soo qorayaan dee samuuradda. Laakiin ragga, anu raggan rabaa, anu raggan rabaa, saaxib, raggan ula dooda anigu, raggan ula dooda anigu, raggan anu keliya kala baxa, keliya kala baxa wallahi ragga, saaxib. I'm from Togdheer. Waar qabsada waariye sonan hanadow, deeg soo qabanaya. Hanadow, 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 hanad, hanad, magacaaga dee jabanba. Hanad, hanad, hooyadaaba kaa naxaysa. Bal magacayda kusoo bixisay dee hooyadaaga. Hanad, hanad, hanad. Markaas ragga hor imanaysa. Maxaad u jaraysaa hadda, hanadow? Hanadow, maxaad u jaraysaa? Hanadow, maxaad u jaray? Maxaad u jaraysaa, hanadow? Sadigaa jaray, hanadow. Hanadow, maxaad u jaraysaa? Dagaalka anigu waan taageersanay, diintana waxaan ka aqaanaa. Kelmaddaasa dhibaysa soo maa? Dagaalka waan taageersanay anigu. Anigoo kortkaale kan yare nacnaclaha balaa waa ku buufihaya, waa ku buufihaya baryahan bay sugsug. Kan foosha xunle balaa soo qabtee, kan foosha xun soo qabanayna. Hello.
Asalaamu calaykum.
Soo kac, soo kac, soo kac, soo dee soo fadhiiso. Maynu isku golmoonayna waxay dee wada hudaayey. Soo fadhiiso doodi lahaa doon kula doodaya.
War hal su-aal baan ku weydiinayaa horta oo nadiif.
War annaga waxbaa na weydiina, soo fadhiiso horta caadi dee doo soo kacdeen doodnay ee waad hudaabey, maxaad waxay weydiisaa? Kacde.
War waa fadhiyaa, ma maqlaysaa, baraada? Somaliland.
Waxaad weydiinaysaa waa nooca. Horta dhowr jeer baa tiri wayn doodaynaa, waan ku salaamaya. Horta dhowr jeer waxaad tiri wayn doodaynaa, soo maaha? Xitaa message baad ii soo dirtay, waxaad igu tiri Ilyaas Egas Burco fuley baad tahay, dadka nacnaclayaasha hadda soo qabataa, aniga maxaad ii soo qaban weyday? Afkaagu iyo ayuu ku ciilin maanta, okay?
Idhegayso marka horta.
Horta waxaan ku leeyahay ma socotaa? Afkaagu iyo ku ciilin.
Warniyo, ma maqlaysaa? Horta dadku markay wada hadlayaan ama ay topic wadaagayaan ama ay doodayaan Oo dadku doodaya.
Hadalka noole wey, hadalka noole. Noole hadalka sida ragga u hadalta saa hadlayno ugu dhacday.
Hadda Horta kaalay, Qof xanuunsan baa tahay, qofka waa la dhegaystaa markuu hadlayo, markaagaa la hadlaa.
Maxaan ku dhegaystaa? Ciidaasaad haysaa, waa taa haysaa, si mudara aan kugu jiray.
Dhegeyso, Somaliland horta, Somalilandertaana ku faantaan horta kaa dabageynaya waxay tahay baan horta kaa dabageynaya horta Somalilanderkan iyo dadka kasoo
Adigoo ayaa dee iscadee, adigoo ayaa iscadee.
Waaranoo Puntlander ah, anoo Puntlander ah.
Oo Quloma uma jeerteenaaso maa weliba.
Anoo Puntlander ah oo kii wax kaa dhigay oo kii aboorsada.
Horta ma war wanaga waxbana kama dhigin de, ma jeerteen baa tahay soo maaha? Anu suuradaha aan markaa garanaya ma jeerteen baa.
oo Majeerteena aan kaa dabageeyo. markaa
Dee sidaa dheh waka ana nin habar jeclaa baan, ana nin habar jeclaa baan ahay. Somaliland dee iska dhiga halka habar jeclaya, dee ma jeerteen baa doodaya. Ku soco.
Hal wax baan kuu sheegay, ma habar jeclay habar ma jeerteen. Horta waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa waxa Ilaahay kaa aqbalayn horta aamiin lama yidhaahdo. Habar jeclay
Maxaad nacnac leedahay? Daa hadalka dee deji, nacnacdaasaad haysaa, ma qof dumar aad nin rag ahayn?
Habar jeclo horta waxaa ka dhigtay mataqaanaa, goorta aragta qof afka kaa garaacaya qayla furataa, ma ogtahay?
Deji hadalka. Dee maxaan qaylo wadaa? Wama kugu caajisayaabe, wallaahi bilaahi bro, waan caajisanaya.
Warcaawa Afkan kaa garaacaya, taariikh waxaa tahayna waa ku baraya.
War noocaagaas oo aniga afkay kama garaacay hadal.
Waxaa tahayna waa ku baraya.
Ilaahay baa dama jeerta kaa dhigay, dana Ilaahay baa Isaaq iga dhigay.
Dad masaakiin.
Ilaahay baa aniga Isaaq ka dhigay, Isaaq. Adna Ilaahay baa dama jeerteen kaa dhigay. Meeshan taaganay waa Boqorrag, 20 kilomitir baan ku jira, goran habeen ahayn, maalin maalin ahayn, cirkuna xidigalahayn baan dabarta hadda kusoo qaban karaa.
Ka sheekeynaysid iyaga dhan hal gaari baa qaaday, ma ogta?
Maxaa loo dhigi karaa?
Isaaqa ka sheekeynaysid, ka dhigaysid iyaga dhanba gaariga taraagga aan wado, maaragtay, taraaggaan aan wado baan iyaga dhan ku ururin karaa, ma ogta?
Maxaa tiri?
Isaaqa ka sheekeynaysid.
Haa, suuradii baad bilowday markaa.
Intaan Burco la soo galo baan gidigii
Dee markaa suuradii baad bilowday. War Burco noocaagaas ma yimaadeen dee. Burco goormaad imanaysaa? How many years baad leedahay Burco imanayaae?
Okay, hal wax keliya ku su'aalaya, hal su'aal keliya ku su'aalaya, ma ka jawaabi?
Saaco waan ku dhegeysanaya we.
Hey wiilkii.
Dee hadal. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Ka nacnaclaha waan soo qabanaya, ka nacnaclaha wuxuu iska dhigayaa ninka ugu geesisan buu iska dhigayaa reer ma jidho. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya, weliba waan is dhegeysanaya, waan dhegeysanaya, teemaan siinaya, waan soo qabanaya. Waa bal soo noqo dee suuroy, waa lagu sugaya saaxib. Soomaaliga caadigaa baan da ku baraya. Ma jidho goormada fanka da kusoo biidhay, waxaa socon mayso. Soomaaliga caadigaa baan da ku baraya maanta anigu. Ballan baan kuu qaadaa dee dena Soomaaliga ku bara maanta kalabiyo. Mee dee yarkii, mee yarkii muu carar oo ninkan de nin loo fadhiyaya maaha. Ninkan Liyaasagas Burco lama fadhiyayo saaxib, lama fadhiyayo saaxib. Nin reer Jamca waalaan ahay anigu, nin reer Burcaa baan ahay. Waxaan kasii noqonayaa dee farabarme sheegaan dee Faarax Cabdillah. Gabayadaan ku jiraa saaxib, inu gabayada ayaan ku jiraa saaxib. Wallahi lay fadhiyo wallah. Waarde waan ku sugaynaa waryaa, inaan ka suuranayo, inaan ka suuranayo waan ku sugayaa. Ma waxaas, ma sidaasaad message igu soo qoraysa? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa, ma sidaasaad message dee igu soo qorayso? Aad lahayd waan Ilyaasoo marba rabaa inaan kula doodo. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa jajaarka haya kaga shigo dhow sida rag horta may hadli karayn, may doodi karin. Waa nin waxaan kudhisaayaysaa, waa nin waxaan kuleeyahay caynka caynka. Sida ragga may doodi karayn. Bro, listen to me. Kumee war maxaan ugu jarayaa sooniga sugid iyo kaafiyo kaafiyo balkaale bedel kaafiyo ninka waa ku jaraysaa, ninka waa ku jaraysaa, kaale adigu bedel gal booskiisi adigu kaalayo. My name is Ilyas Agos Burco, Burcan kayma waryaa, qaba waryaa kamarda, qaba kamarda waryaa adigu kaafiyo waraa ninka waa ku jaraysa. Adu madin hayn, adu nin mat qaba kamarada dee ila kii kale ama ka carare. Taalaxaami maxaan soo celiyaa? Mee de ninkii mee, bal ninkii mee wakaas wuxuu soo qoraya daba arka mee kii kale lahaana ninka waad ku jaraysaa, anigaa soo qabto dama qabanayo dee isaguna. Hey doqon baa tee, aamus doqonyo. Rabiile kaale, Rabiilow aan ku soo qabtee. Rabiilow barta maga doodaysaa? War dadkan waa durriyaddii, dadkan idin hor fadhiya waa durriyaddii. Durriyadda cid la doodi kartaa ma jirto. Okay, markaad wax qiraysiin maxaa tirahdaa? Markaad wax qiraysiin, abbowa wallaahi waa idin jecel lahay, durriyaddaa tihiin waa idin jecel lahay, ee waayo idinka Soomaaliga naxwaha taqaanaa, heesaha samaysaan. De waxaan kula hadlaya waa Soomaaliga bilaa muusigow, waa heestiya bilaa muusigan danu ku hadlaya daba. Ya subxaan Allah, subxaan Allah. Ma jidha way jidha, ma jidha way jidha. Waardimeeyee dareen ma jidhow. Maxaad u dhigaysaa? War waxaan u wada dhigaya waa nin casharkeena iskaga soconno.
War waxaan, war de waxaan dadka lama horkeeno, wallaahi oo billaah, dadka waxaan lama horkeeno, ma jidho dadka in horta weli ma aragtay nin ma jidha horta shactaroolaa. Bal su'aal la isweydiino, nin ma jidha oo shactaroolaa iyo halkaas soo istaagay oo dadka ka qoslinayo, weligii maad aragteen oo dadka wax u sheegaya? Waar soo qabo, kaale oo soo qabanaya, oo soo qabanaya. Horta weligii maad aragteen nin reer ma jidha oo dadka wax u sheegaya dee halkaa taagan oo qoslaya leeyahay ninkuna balaayo? Salaamu calaykum.
Salaam wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryahay.
Kamarada walaal dee noo shid, ilaa laba nin baynoo doodaynaa kamaradan rabaa inaad yara shid.
ina inaadeer Habeen baan ku jiraa wallahi, hadalkaagaasaa usoo qabsaday. Rin baa iga cararay baa tiri mugta horta cidi kaama cararin.
Where you come from?
Dhegeyso, ima qalde waryaa, nin majeerteena aniga laftarkeyga.
Where you come from? Sheeg haaye doorta barnaamijka suruudihiisa buuxi.
Nin
Ha iska hadlin dee, saad u hadashaa. Anu maran kula hadal hadal de xaggaad ka timi, yaa tahay, yaad u doodaysaa?
nin nin Puntland waan dhegeysatay haqaylin.
Soo ma haddi su'aalaha buuxi ee barnaamijka.
Dee waan ku buuxinaya horta, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, ii sheeg magacaaga oo saddexan, meesha joogtid.
Okay. Dhegeyso, waan kuu sheegayaa.
Ma Puntland baad?
Aniga Qadar baa la yidhaahdaa, nin Washington oo Seattle Washington jooga, Maraykanka joogana waa ahay, nin isqariya maahay, ma fahamtay?
Haye, oo reer Puntland baad?
Nin Puntlandiisan oo majeerteenana waa, of course, nin majeerteen ahay, ninka madaxa kaa garaacaya ahay.
Okay, haddaan madaxa iga qaraacaysa kamarada maxaad igu shidi weyday?
Waa garatay soo maa?
Gurigaagu dee leydh ma leh.
Dee dhegeyso. War maya, inaadan habeen baa ku jiraa sariirta.
Gurigaagu leydh ma leh.
Dhegeysa dee, hadalkaaga usoo qabsada xataa inaan soo qabsada ma rabin.
Haddaad habeen ku jirtid leydhkii markaa meel lagaa jara.
Dee hadalka dhegeyso, war leyrkayga waan leeyahay, dhegeysa dee. Habeen baa ku jira walaa hadalkaaga Waxaad leedahay hadalka dhegeysade, dadka waa hadalka waa kala helaayeen, inaad iska qaylqaylisa ma fiicneen.
Socobal waayo hadal taariikhda dadka dayoor sheeg. Waan ka aamusa.
Waniyow, waxaad hal su'aalaan ku weydiinayaa hadda, sidii rag waaweyn aan u hadalno.
Haye.
Sidii inaan iska qaylqaylno iyo sidii dumarkii inaan faanka iyo ma fiicna. Caawa wax runaan ku weydiinayaa.
Waxaa faanka iyo dumarka waxaa idinkaa delad ku yaqaana.
Dee ka dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa deen ku taada majarto way suuroodaan dee, sida dumarkay faanaan.
Dhegeysatee.
Keligay ma hadde.
Maya, laga beri laga beriba laga badi baa Soomaalidu tiraahdaa, mogtahay?
Walaal. Markaa waan idinka barana, soo ma?
Haa, wixii baad naga badiseen haddeer.
Okay.
Dhegeyso.
Haddaba ma girtay adigu inaad suurada keentay? Ma girta?
War dhegeyso. War dhegeysatee, dhegeyso.
Ma girta?
War taa waa u dhashay.
Waad girtay. Eeg inaan kaaf Soomaali badan dee saa guraan Burco ka yimid dee ku soco weliba.
Adigu waa adigu waad adigu waad iska dhigtay.
Waar kelmaddaa ii qora, ii qora. Inuu guray ii qora.
Dee dhegeyso.
Haye.
Adigu waad iska dhigtay, dee adigu waad iska dhigtaan ku iri, anigana waa u dhashay.
Faankaad u dhalatay iyo suurada.
Ma fahamtay?
Subxaan Allah, waa lagu ducaystee.
Maya dee Ilaahay baa nin laandheeraa iga dhigay. Laakiin barnaamijkayga aan u gala aan usoo qabsaday hadalkana inaadeer aynu kala helno.
Haye. Ku soco.
Waxaan ku weydiiyey iyo jawaab, waxaad weydiisan oo kaaga jawaabaya. Dad badan 500-600 oo qof baan dhegeysanaysa.
Waan ku ixtiraamayaa, soco, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey meesha aad Somaliland haddaad tahay aad sheeganayso, ilaan dee taariikh baa jirto oo qoran oo aan la inkiraynin. Ninka reer Somaliland ka yimid, sidii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale waa dhegeysade.
Kii nacaskaa cararay baa wuxuu kuleeyahay soo qaba haddaad nin raga tahay oo ninkan markaa maan ku jiraa.
Maalmaha dhegeysade, maya, ninkan waa shaqaysanayaa waa nin inaadeer maya dee ninkan dee dhegeysade, ninkan nin cayr qaata maa, waa ninkaa taraagiisa watee.
Kii kala soo noqday kii kala dhegeysanaa demse adiga bal isku dayst.
Adigu cayr baa halkaa la fadhidaa. Jarmal baad waxaad ka qaadataa cayr.
Cayr baa la fadhidaa. War anagu adeer waanu shaqaysanaa.
Dhegeysade.
Cayr qaadanana ma jirto.
Wallahi inaadan shaqayn, wallahi kitaab baan gacanta gelinaya inaadan shaqayn.
Wallaahi wabilaahi watallahi waanu shaqaysanaa. Waan ku xitaa imika lifetime kula hadlay lacag baan ka helaya reer miyiyo.
Horta taa waa taas shakhsiyaadka naga daa.
Lifetime kula jirtay imika lacag baan ka helaya bogta horta. Lifetime imika kala hadlaysid lacag baan ka helaya, de YouTube kan gelinaya.
Waa dee dhegeyso.
Aad leedahay dee ma shaqaysid.
Waa dhegeyso.
Guriga dana fadhiyaan lacag helaya.
War iska hayso.
You're crazy.
Iska hayso horta dee, hadalka barnaamijkayga aan u gala dee inaadan aynu hadal kala helno.
Ku soco, ku soco.
Okay, waxaad caawa ii sheegtaa ninka Isaaqa ah ee magaca leh ee waagii gumaysiga ilaa haddeer Soomaaliya intay isku darsoontay ee wax usoo qabtay oo inuu gaal dabada uu dhaqo oo usoo raaca Dhulbahanta maahane, ninka Isaaqa ah oo magaca leh oo taariikhdu ay xusayso oo soo dagaalamay, hebel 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 caawa ii dheh, intaa iga jawaab.
Okay, waa qodob labaad dee ma haysa, waan ku dhegeysanaya anna inaad dhegeysatid baan rabaa de markayga.
Mid waa markaygana ku dhegeysanaya. Mideeda kale waxaa ii sheegtaa awowgaa awowgii meeshuu ku dili jiray ya, bal intaana ii sheeg, intaa adaan ku sugaya, bal intaa caawa dadku hana maqla hana dhegeystaan.
Waa laba su'aalood.
Yes.
Okay, waxaad tiri xilligii gumaysiga waxaad ii sheegtaa hal shaksi oo ka soo jeeda anigu beeshan ahayo Isaaqa, soo ma?
Yes.
Okay, adigu laakiin ma jeerteen baan kaa sugaya inaad hadhow dee sheegtid. Anigu laakiin waxaan kuu sheegaya adeerkay maanta kuu sheegaya ina Cigaal dama taqaana.
Ku soco, adaa wata hadalka.
Horta ma taqaanaa ina Cigaal haya maya? Ninkii xornimada deyntu ka qaaday Hargeysa Muqdisho geeyey. That time Majeerteen xaggee joogeen? Majeerteenku waa bacdal xorriyaddii. Dadku waa bacdalnebi la yidhahda soo hadda bacdalnebi baan dee noqonay soo maa. Majeerteen waa bacdal xorriyaddii. Ina Cigaal xorriyadda Hargeysa maruu ka qaadayay iyo Naasir Michael Maryama ay xorriyadda ka qaadayeen ay lahayn oo bal cishadaanu sugnay Muqdisho ay geynayeen ee ragga Muqdisho jooga aan la midoobayey, xaggaad adigu joogtay haddaad Majeerteen tahay? Xilligaas xilliga Daraawiishta aad leedahay waan dagaalamayna, Daraawiishta Sayid Cabdallah Xasan gabay buu kuu tiriyay. Haddaad tahay da Majeerteen adigu adeero, gabayga kuu tiriyey wuxuu yidhi arlada waxaa rogaya ee Majeerteen iyo dumar. Ma ogti? Dumar buu kugu tilmaamay adiga adeerkaa. Anna adeerkay aniga wuxuu ku tilmaamay inaan gaalada raaco on gaalada dala socdo. Eeg, only waa taasu. Adiga laakiin wuxuu ku yidhi cadka naagaha ayaad leedahay. Waa adeerka, waa Sayid Cabdallah Xasan. Anigu ma odhan, waa nin gabayaa tiriyey, waa ninkaad ku fahantid weeye, waa geesiga dumarka Soomaaliyeed dee gabayaa tiriya. Dumarka iyo adigu waa simantiin buu ku yidhi. Laakiin anigu ina Cigaal baan kuu sheegay oo adeerka iyo xornimada deynta Ingiriiska deyntu ka qaatay Muqdisho geeyey. Simbal waan kaaga jawaabay soo maa? Su-aashan haddaba adiga ku weydiinayo, haddaba iga jawaab imiga suuroy adeero.
Go ahead.
Waxaad ii sheegtaa nin Majeerteena ii sheego taariikhda Soomaaliya ay qorayso oo bartaa ku qoran lahaa ninkaas waa Majeerteen oo taariikhdu qortay oo dadkan iyo dalkan u soo halgamay aan suura iyo faan ula iman, dadka u sheeg.
Waa meel dheer ku aadamiyey.
Okay.
Weliba Daraawiishtii baa kaaga sheekeynaya.
Ama Daraawiish waday?
Google xataa waa geli Dhegeysata, waa dhegeyso.
Oduma Daraawiish waday? War Daraawiishta kuma ogoli, adu Majeerteen baa tahay.
Aniga kula hadlaya.
Sawkan Sayid Cabdillah Xasan gabayada kuu tirinaya marka soo raaci weydeen.
Inaadeer, anigu Majeerteen baad
Midda kale, Daraawiish gormaad noqotay? Meeshan Daraawiishta dee lagula dagaalamaya dee Majeerteen dema dego ee dhul Majeerteenna maaha.
War dee dhegeyso.
Waxaa Daraawiish baan kaaga sheekeynaya.
Dee Majeerteenkii baan kusoo wadaa, maad sugtid? Majeerteenkii baan kusoo wadaa.
Soco waayo walaal. Marxaba, marxaba.
Dee waxbaad waxaad weydiisay.
Marxaba, bal dhegeysta oo sheergareeya sugoya ila hadle. Sheergareeya, gaadhsiiya barnaamijka, la gaadhsiiyo kuna la gaadhsiiyo. Waxaa ku jira 780 baa ku jira, 700 kale waa duriyadii. Alla sheergareeyo meel kasta da gaadhsiiya ninkan faankiisa maanta ogaada. Ku soco walaal.
Dhegeyso, adigu adeerkaabaa ii sheegtay. Waa garan soo May, anigu awowgay baa ku sheegay, bugaagtiisa taariikhday ku qoran tahay, Google baa hadda ku garaaci kartaa.
Adeer adeerkaada ii sheeg walaal.
Awowgay. Awowgay Aniga ah ma taqaanaa?
Haye, keen.
Ya.
Keen waay, keen waay.
Waa ninkii la oran jiray, weligaa ma maqashay?
Keen waayo
Weligaa ma maqashay aabbo Dhooro, Dhooro Xasanow, aadmiga allihiisow, anna aabbahayo, weli ma maqashay?
Waxay Weligaa maad maqashay? Anigu kaan kuu sheegaya dee waa taqaanaaba deyn Cigaale qofan la maqlin baad adigu soo wadaaye.
Aniga Waryaa, waryaa, Abshir Dhooraa ka mid ahaa raggii Daraawiishta.
Ey adigu. Ma naqaano, ma naqaan de, meed nagu qasbi, ma naqaano wallaahi. Hor ma taqaanaa dee Abshir Rooble?
Dee ma taqaanid Taariikhda ma taqaanid?
Ma naqaan de. Dee muxuu ahaa?
Dee taariikhda ma taqaanid?
Muxuu ahaa?
Dee Google ku Horta bal Google kusoo garaac.
Dee muxuu ahaa? Dee ma baraysa aniga?
Google intaad kusoo garaacdo.
War ma imikaad baraysaa?
War dee dhegeyso, Google intaad kusoo garaacdo.
Ilan de xornimadii baan ka hadlaynay, xorriyaddii baan ka hadlaynay. Marka la qaaday ee Muqdisho dee la geeyey, raggii geeyey waa in Cigaalba ka mid a, waanaad ogta buugga taariikhda dee ku taala.
Ina Cigaal shalay buu ahaa.
Anu ninkan ma aqaana dee baraysid suuroyada.
Ina Cigaal shalay buu ahaa. Inaadan Cigaal shalay buu ahaa. Dee adigu iskuul maada soo dhigin baa umalaynaya.
Adeer, iskuul waan dhiganay, laakiin dee taariikhaan qaldan dee meel aan ku dhigto dee ma aqaan.
Dee Waxa dee iskuulka aad soo dhigatay waxaa lagu soo baray Somaliland iyo calanka Somaliland, that's it.
Adiga maxaa lagu soo baray marka? Adeerkaaba baa lagu soo baray soo adiga adeerkaaba dee lagu soo dhigay oo dadka ula imanaysa.
Dhegeyso. No, no, War may, waxaan war adiga adeerada iyo awowayaasha baa soo bartay taariikhdeeda. Mideeda kaleet waxbaan ku sheegayaa.
War waxaan kaa qorno dee dadka u sheeg inaan celaatee. Waxaan kaa qorno dadka u sheeg. Bal oday nin taariikh loo dee Majeerteena sheeg baan kunay dabood weydi makaa bedela.
Waryaa, inta madaxweyne aad soo yeeshay mataqaanaa Soomaaliya iyo inta prime minister aad soo yeeshay?
Maxaa soo yeelatay? Sheeg, ilma Jeerteen baa tahay, madaxweynada yeelatay sheeg. Sheeg.
Bal adigu ii sheeg, adigu ii sheeg. Anigu Siyaad Barraan lahaa.
Ba adigu sheeg horta. Anu 100 baan kuu sheegaya, ku tirinayaa.
Dhegeysatay.
Anu 100 baan kuu tirinaya, adigu sheeg.
War dee dhegeyso, Siyaad Barro, war dee Siyaad Barrihii diyaaradda kuu garaacay baa anigu lahaa.
Siyaad Barre waa Daarood.
Oo waxaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa lahaa.
Ma Daarood baad ku cararaysaa?
Dhegeysatee. War maxay tahay Daarood?
Ma Daarood baa bad ku cararaysaa?
Oo adigu Isaaq, adiguba Isaaq ahaan baa u hadlaysaa. Isaaq iyo Daarood maxay kala yihiin?
Ana dir baan noqonaya. Ana dir baan noqonaya markaa.
War dir mama noqon
Ana nin baan noqonaya diro macal Hawiya macal soo kacsanaya dhagahan ka qaraacaya ku eko Majeerteen. Ana Isaaq baan ku ekaanaya.
Hawiye adigu Soomaali dee dhegeyso.
Waryaa suuroy ha ka bixin waryaa.
War dee dhegeyso, adigu Hawiye
Kolkaa inaad igu jirtid aan ka dhex bixin kolkaasaan maanta ku dhex kusanaya.
horta Hawiye Hadalka war Elias, hadalka inuu kala helno. Markaaga hadal markayga ah Hawiye iyo Dirta aad sheeganayso waa dad Soomaaliya, adna Soomaali diidaa tahay, nin Soomaali diida.
Soco soco soo daa soo daa. Anna Soomaali diid bana.
Soomaali kale ma dee dhegeyso, haade Soomaali ma tihid, Soomaali diid baaba tahay.
Ha waayo.
Waa garan Soomaali.
Qodobkaa waan kaa jaayil saari doonaa, soco waaye.
Okay, mideeda kaleeto Dhulkan haddeer aad taagan tahay ciiddaa kula diriraysa, waa garad soo maaha? Mideeda kaleeto adigu jeegaan baa tahay.
Maxaan gartay? Maxaan gartay? Waa garatay dee soma maxaa dee maxaan gartay?
Jeegaan baa tahay. Horta dhegeysa dee, jeegaan baa tahay, xataa kuwii kula dhashaan ku rabin.
Jeegaanba, jeegaanba. War Isaaq waa mid saaxib.
Ma fahamtid? Kuwii kula dhashay.
Isaaq waxbaa kusoo suuroon. Isaaq waa mid weeye oo ragga dhulka kaa eriyey weeye, ku laayey, ku dilay.
Dee dhegeyso.
Haddaba aan kula hadlay daba joog ila maanta o dhan daad wayla hadline, anuu su'aalaan ku weydiinaya.
Go ahead marka.
Waxaad igu tiri Soomaali diid baa tay, anoo nin Isaaqa baad leedahay Soomaali diid baa tay, adigoo ina yaroo dama jeerteena soo ma?
Haye, bal Wixii caayadaa iskale wad.
Okay. Soomaali diidkan ahaa iyo Soomaaliyeeda ka xigtid, heesta calanka ayaa sameeyey? Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsado hadba kiina taagdar yaa sameeyey adeer? Dee ma samayn karta adigu suura intaa? May ka nasiib kana saar adeerkay baa sameeyey. Timacde joog, joog adeer, dee joog adeer, joog, joog, joog. Soomaalida dadka u sheegay talo ma Etoobiyaan ba ama Orom iyo dadka horta la hadlaysa waa nooca dadka la hadlaysa waa nooca adeer suuroy. Calanka Soomaaliya ninka sameeyey waa nin weeye Isaaqa. Heesta calanka ninka sameeyey waa nin Isaaqa. Gabaygii ugu horreeyey ninka tiriyey waa nin Isaaqa. Ninkii intuu ka qaaday calanka Hargeysa Muqdisho geeyey waa nin Isaaqa. Majeerteenku xilligaa dumarkay la qasanayeen, rodhilkow la ciyaarayeen. Xitaa waa kan adeerkaa de ku caayey ee Sayid Cabdilla Xasan ku caayey ee kuudha adiga dumarku de isku mid baa tihiin. Adeerkaa baa kuhi gabaygana waan kuu saaraya, weliba dhagaha ku degdaa ku raaxaystaan. Adeero, Soomaalinimada maanta igu faanaysa waa noocma adiga? Aniga sheeg, dadka maxaad kusoo kordhisay? Baddaadii maaday? Su-aal baan ku weydiinaya. Baddaadii Maraykan baa kaa qaaday, Maraykan baa kugu haysta. Ciyaalkaagii yaryaraa ee reer Majidho ee suurada hadday badda galayaan xabad baa lagu soo dhufanaya, xonaya waa badeedii oo waa la laynaya. Anna baddaydu waa dawo Berbera. Jimcaha ciyaalku way tagaan, inta guusaan bay konaa kula uga baxaan, Yaman bay kasoo laabtaan. Yaman say u dabaalanaya, dab gacsaaranaya, Yaman kasoo laabtaan. War kasoo noqda Yaman, waryaare kasoo noqda Yaman. Haddaba baddaydii, adigna baddaadii Maraykan iyo Ruush baa jooga. Maxaa kugu salifay markaa dee tuganimada dadka baadhatiin oo cawdal dariiq noqotiin? Bal arrinkaaba noqon dal saar walaal.
Ma dhamaysatid?
Waan ku dhameeyey walaal, ku soco walaal.
Okay, saan ku dhegeysa, ii dhegeyso, ha iga soo dhexgelin hadalka.
Waan ku dhegeysanaya walaal.
Si sharaf laa ku dhegeysa.
Ama si sharaf laan dee ku dhegeysanaya, soco walaal.
Baan ku sheegaya.
Soco, soco.
Maya, waa waxaan
Ay ku nasan brotherkayga, please, ay ku nasan. Soco saaxiib, saaxiibka dawsidiniyo dee andawsida ay ku nasan saaxiib.
Okay, bas iyo aamu dee.
Go ahead.
Anigu sidaadoo kale dee iska mitrurug ma iska dhahaya, wax macquula ka hadlaya. Horta waxaa tiri, horta aniga dhinaca dumarka iyo wax ayaalaha aad ka hadlaysa kama hadlo. Nin raga Ilaahay ga dhigay, nin raga kale aniga ila midana oo walaalkaya inaan dumar ku tilmaamaba afkayga ma soo qabto.
Adeerkaa baa kuli daana daanu kuma odhan.
Waa xaraam.
Adeerkaa baa kuli Sayid Cabdalla Xasan baa horta moogta Gabayga inuu Sayid Cabdalla Xasan leeyahay dee daan ka aamuse emse anigaa leh.
Dhegeyso. Dhegeyso dee, dhegeyso, waa dee dhegeyso. War dee hadalka aan dhamaysatee. Marka intaan ku dhegeysan ma dhegeysan kartaa?
Horta gabayga yaa leh? Gabayga yaa leh?
War intaan dhegeystay intaan ku dhegeystay.
Horta gabayga qirda Gabayga qir, gabayga ilaa turjumaana waa inta ka aamusi maayo.
Dee ha igu noqonin.
Gabayga laguma tiray dumar Sayid Cabdalla Xasan baa le, waa adeerkaa wana daano.
Ya Isaaq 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 marduuf qaada hele waa maqnuud falan, hadalka xataa ma dhegeysanaya mugta.
War qaadka raggaa cuna, qaadka raggaa cuna. Aduu cambuulada cunayso, cambuulada dee marka cuntid waxay faa'iidada dee soo wadaa. War dhuusay xaare ku soco, laakiin ka aamusa saaxiib, ku soco, ku soco.
Ilyaas iyarkaadi.
Hey hey.
Horta Ilyaas, war baan ku sheegayaa. Iyo Somalilantan aa ku faanayso gebigeedaba waa Burco.
Hey saaxiib. War Somaliland naga daayo badda Badda bal naga jaayil horta baddaadii maxaa lagaga qaada?
Horta Burco xataa maaha. Dhegeyso dee. War badda aniga baddaada canshuurtaada waxa adiga lagaa qaado yaa waxaa la geeyaa Abudabi. Aniga kayda anaa haysta baddayda, taada Habar Yoonis baa kasoo degsata baddayda. Waxa waa garad soo maaha?
Dee waa Ilaahay kuma waxaad leedahay Ilaahay warmis dee soo soco, soco waaye.
Oo aan deegaan waxba kasoo degsan. You know what?
Waa ducooyinkeena ka mid tahay.
Canshuur dhaaf baa u sameeyaa weliba Canshuur dhaaf baa u sameeyaa. Marka badda xaggaa idhig, mid baa kuu sheegaya. Marka dowladda aad ku faanaysa ee leedahay Somaliland waa Berbera iyo haddii lagu roon yahay Hargeysa iyo oo Burco aadan wada lahayn.
Kor u yar hadal walaal, please.
Dhegeysa, oo Burco aadan wada lahayn. Somaliland iyo Puntland wax challenge garayn kara oo isla eg ma aha.
Maxaad ku soo celi, ku soo celi, maxaad tiri? Burco ma wada lihid hee?
No, ma wada lihid, yes.
Yaale Burco markaa?
95% Dhulbaanta iska leh.
Baa Burco leh?
Iyo Daaroodka kale, yes. Waxaad saaraan jirtay waniba dadka taariikhda yaqaana soo weydiiyey, Buurta Sheekh baad saaraan jirto, Dhulbahantaa kugu soo dhaweeyo oo aad habla ka guursateen, saasaad ku timaadeen. Orod taariikhda hore soo bar. Soo ogow.
Walaal markaa Ciyaal bay markaa la hadlaynaa dee sidii walaal ciyaal bay la hadlaynaa dee masarga waaweyn.
May ma wallahi nin weyn, wallahi si wanaagsan baan kula hadlay. Waxaad ani taariikhan ka hadlaya.
Or dadkeena waaweyn, bal Habar Yoonista realityga hal nin Habar Yoonista soo qabso.
Iniyo idinku saad u leediin waxaana kaalayo waxaana kala dee dhimanaysaan. Ma laga yaabaa saad u leediin waxaana kala dee dhimanaysaan.
Dhegeyso horta Inaad horta goorma kugu dambeysay inaa Elias Hargeysa goorma kugu horta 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 ay dhegeyso, ciddii doonta har deganaatee dhegeysatee, aan hadalka dhamaystee, iga yar sug.
Meelaad leediinna dee ma jirto, baddiini baa dee laga soo horiyey oo Maraykan iyo Ruus baa dee digariyey debadiina, caddaan baa digariyey debadiina.
Meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland wax horta tartami kara oo isku saan qaadi kara maba aha. Waxaysan u ahayn baa kuu sheegaya, caaw calaamadaa kutusaya, ummaddana markhaati ay ka tahay.
Haye.
Somaliland hal airport oo international ah ku yaala, waa garan soo maha, oo Hargeysa ku yaala, waa garan soo maha. Haddaad tagtay weeye oo diyaarad ku tagto kaga degtay.
Waran ku xaarnayba adaday dee diyaarad ku tagto garoonkayga ahayn waxay leedahay Nagada suruuda caadi hadal.
International airportna waa tirahdaa. Dhegeyso. Maya kaga xaro. Aniga laftirkaygaaba anigoo aan ku dhalan baa kusoo xaaraya, dhegeysadee.
Of course, of course, dee cambuulada cunta Soomaa dee suuliye badan buu leeyahay.
Waa garan soo maha. Dhegeyso.
Eeg, kelmadda waan ku hordhigay, waxaan ku soo xaar baa ku haya nin wala dee xarka buuxaa tahay soo waa cambuuladey.
Dhegeysadee. Horta Horta ii kaadide.
Ilyaas ka sibro ilaahu daa Allah Soomaali badan hay ku soco.
Marka waxa Ilaa dee hadalka aynu kala helno.
Iska wada xaaraysa dee isku xaaraysa ku soco.
Waxa inaad may waxaad soo eegtaa airportka intaad tagtid, kan Boosaasana soo fiiri.
Ilaahay la caaw ciyaar waxaas hadda iyo caadi u hadal
Horta imise airport baan leeyahay? Dhegeysade. Waa dee dhegeyso. Anigu waxaan leeyahay waryaa Garowe International Airport baan War dee dhegeyso, saddex airport baan leeyahay: Garowe International Airport, Gaalkacyo midka ku yaala Cabdullaahi Yuusuf, iyo midkan Boosaaso.
sida ragga dee hadal. You are boring, boring baa ta wallah.
Hal airport oo kan Boosaaso xataa kiina ma gaaro, kiina gacmahaad kusoo qaadaan, waad soo xamaashaan. Anna waryaa bahalaasaa u shaqeeya, hal demdemis ma laha airportka aad sheeganayso iyo dowladnimada aad sheeganayso, waa garasho maaha. Dab hadduu ka dhaco Hargeysa, dhegeysadee, hadduu ka kaco, war dee dhegeyso.
Ha, okay, waayo su'aalan ku weydiiyo hadalka adiga ku ma ku soco ku soco. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye airportka Hargeysa ku yaala, Cigaal International Airport, waxa weeye waxa weeye waa airportkii labaad.
Laamiyadaadii dhegeyso. Dhegeyso. War haddaad dowlad tahay, war haddaad dowlad tahay buundooyinkaa dhisan lahayd.
Dee horta yaro joog, yaro joog, yaro joog.
Haddaad war dowlad maahide.
Waa airportkii labaad ee ummadda Soomaaliyeed markay isku jireen, waa airportkii labaad. Eeg, aadna waxaad tiri kagarow waa dee ka horreeya, waa suuradaada soo ma? Waan kaa qoraa.
Ya.
Soo ma?
Wallaahi billahi tallahi, niyow meesha waxba kuma haysaan.
Dee ma kaa qoraa?
Waa garan soo maaha.
Dee horta ma kaa qoraa?
Ilaa beris, you know what, wiiga gudihiisana Burco haddaana tegin inaad Facebook taa iyo qor caawa.
War horta ma kaa qoraa suuray? Ma kaa qoraa airportkii labaad ee caasimadii ku yaalay labaad ee Soomaaliya, Garowe, xitaan markaa saacaddaa Soomaaliya isku jirtay aan xitaa gobol ahayn, ma gobol bay Garowe baa ka airport weyn iminka. Brotherkayga juice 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 saaxib, ninka kala dee ku dhaama. War kii kale mee, kii kale mee, kii kale mee? Nin ma jeertay say dumarka doo guursadaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin dumarka see guursadaan? Haddaan dumar ahaan lahaa maba yeeleen horta nin ma jeerteen wallahi inaan yeelan wallahi. Kow, bismillaahi raxmaan raxiim. Alle faham wey. War kii kale mee? War kii kale tala qaatay. War kii kale mee? War Mustafa waad ba ku salaamaya. War waa kun ciyaalka xaafadda. Waa balqaali Mustafa, waxaan la hadaltay adeer. Adeer kaale bal la hadal. War Mustafa adeer kula hadlaya, anna kula hadli mayna adeer. Mustafa ku fasaxayna wallahi. Ciyaalka dee aan ku fasaxayna. Asalaamu calaykum Sheekh Mustafa.
Calaykum asalaam, wariligaasi war.
War Johnny Ball aad baan dee ku salaamaya. Horta magacaaga waaba khatar ba Johnny Ball. Hadduu maqla dee carar lahaa ciyaalka hore Burco. Maxaad leedahay ninkan suuroonayay?
Maxaa haysaa? Oday weyn oo dhakhtaryaalaad ka xara maanta oo dhan dhibaysay, nin weyn oo caloosha calool baa laga jaraya malaha oo la qalaya kale, nin qalin ku jiro hadli kari waayo.
Waa hadaladii Burco. Ku soco, ku soco, iga yarnas.
Waar maxaa haysaa xaaladda ka hor?
Wallaahi aad iyo aad baan dee u fiican. Nin waxba ina hele wuxuu muxuu ahaa xaarka.
Wallaahi islaan iyo oday baan u kala garan waayey, qof qalliin ku jiraad maanta ba la sheekeysanaysay baan islaamuuna.
Subxaanka ya cadiim, waxyaabaa dee lagu dacaystay weeye. Waxaanu ku hadlayay ninkan weyneed intaa leeg.
Aa wallaahi dee dadkuna haddaanay taariikh hayn ma dadkuna haddaanay taariikh hayn ma fiicna qofka in lala sheekaysto oo qofku inuu macnihii inuu
War iga waran. Taariikh ma hayo. Waxaan ku nin majeertaan dee sheego taariikh kula dee Soomaaliya duu sheegi waay.
Siyaad Barruu ku galgalanayaa. Siyaad Barrana waxaan ku cagcadaan buu Nigeria ku galay, ma garata?
Sax.
Waa kii Soomaaliya ugu quwadda weynaa, iyagana ugu afka weynaa. Markaa kaa raggii liqay isagana u fadhiisan maayaan. Ninkana cambuula laga qalay oo qaliin buu ku jiray, ma garata?
Of course. Ninkan waa nin xanuunsanayo habadaan la hadlayay dhe.
Wallaahi wuu xanuunsanayaan kun midhikaamo caadi u ahaa wallah. Odaygii kale isaguna gaariga dhexdiisa gelgelanayay daasad buu ku gaajiyey kii aad la sheekeysanaysay.
War ruux waa dee wada caynka waa sida all of them.
Haa, Maraykan bay rikooryaal ku galaanoo ma soo geli karaan meelahan kale. Faransiiska halkan Baariis bay nala joogaanoo derbiyaday seexdaan dadkan Baariis iyo Faransiiska ceebiya waa kuwa wayaga weeyaan.
Haa wallah. Dee waya kama cidka.
Haa.
Ku soco, ku soco.
Waar maxaa laysaa Elias?
War wallahi aad iyo aad baan doo fiicanay. Innii horta innaga horta rag reer Burcaa bayni Burcaynu ka nimi. De waxaan weli maynu arag, de waxaan qurbaynu ku aragnay iyagoo de saa dadka daw suuranaya, dadka saa ku dhex jira baynu ku aragnay. Burcada intaa kuma odhan karaa de dhibaxa la dhacaya mugto.
Ma innagaa isku taariikha ba, dad isku taariikha oo waayuhu wax qoray, ma innagaa dee isku dad ba aynaad arag. Midda kale waxay ku odhanayaan iminka ninkaa weyn wuxuu ku hadlay waan yaabay, wuxuu ku leeyahay Burco waa lagula leeyahay. Are
De waxaan la yaabanay weeye.
Garow waa la kulaalayaa oo waxaan ku uri dabadiisa shaah lagu karsanaya mise ku leeyahay Burcaan anigu wax ku leeyahay.
Dabadiisa wallahi ragsaan kursanaya dogley Burcaan le.
Ha, wallaahi billah beridiisaa meesha laga dhiganaya.
Waa taariikh taariikh garini weeye.
Ha.
Waa bal waay, aad iyo aad baan dee ku salaamaya carruurtii isnama fiicna walaalo.
Nafis baa lagu jiraa walaal, nafis baa lagu jiraa ee halkaa ka daaba garaaco, laakiin Ramadaanta ilaali, Ramadaanta ilaali.
Ramadaanta weyn alinaynaa dee weyn la kaftamayna war insha Allah waa soo socdaaye. Magaalada ada yarata magaalo yaroo de fiican bay ahayd horta awal magaceedi de maxay ahayd? Dee waan ilaawey.
Rayn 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 way shidantay wallaahi halka
Midda kale Ingiriiska saarantay magaalada wadda Ingiriiska xad la leedahay waa magaalo macaan ba.
Ama magaalo macaan weeyaan, halkii weliba tiyo isku sii dubadhacday weeyaane.
Waar waa idiin imanaya, waa idiin imanaya, sidee sidii kubadda iska ciyaarna, waa summer time insha Allah, waan imanaya sultan, waa soo socdaa.
Haye waaye, waqti fiican baan insha Allah wada qaadanana walaal, haye waa.
Haye, aad buu ku salaam yahay walaalkay Mustafa, haye.
Haye walaal.
Bal mid kaloo suuraa isku daya, suuroy suuroy, bal isku tago walaalayaal, isku waa taga all of them. Bal mid nala doodo bal soo saara, waan yara sugaynaa mid nala doodo ba ama wax noo sheega dee, bal yara keena. Bal meeye adeer, waan idin sugaynaa dee, shiikhu wuu idin sugayaa. Horta qaar baa ku mashquulay khamiiskaygan bay ku mashquuleen iyo koofiyadaydan. Ilyaas Egas Burco faamiligiisa oo dhan jimcaha oo keliya tama xidhaan khamiiska, bisha Rabadaan oo dhan baanu xidhannaa khamiiska, waanu ku seexannaa, intaanu meedhanayno baan iska bixinaa anigu khamiiska adeer. Anigu maalin caabud ma nin, jimco keliya tama xidhanno, khamiiska waa sunne, xilligaad heshidba xidho, maxaa ku dhibaya? Xilli allaale xilliga doontid xidho dee khamiiska, maxaa idin dhibaya? Xilli allaale xilliga doontid xidha dee khamiiska, waa sunne saaxib khamiiska. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baa ku salaamayaa, kusoo dhawow walaal barnaamijka Xamdaay.
Aad iyo aad baan nadar qaali kaaga qaaday wandhawaad iyo asxaabtaada waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaaminaa. Barnaamijku barnaamij baan iska wadnay, iska wacyigelina iska wadnay, laba ma jidhaa baa noo yimi.
Dee waan daawanay labada mujdo, waan daawanay ani ninkan baaba iga yaabiyey, igu yidhi Burco lagula leeyay oo buurta shaqood saarneed kulaha, haatan uu meel kala tilmaamo.
Dee waynu ka qoraynaa, waan ka qora dee hadallada dee ka qora. Midda kale markaan ku uri waa suurootaan, wuxuu yidhi war laka baday dee laga badi. Waxaan ku uri miyaa suurootaan? May buu yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi dee laga badi, laga bariyo, laga badiyo. Aan ku uri markaa dee waa dada suurada ku ururiyo. Haa, afkiisaan daga keena ilaahu haya maya dee naga wada fiirsiin. Waa subxaan Allah, wax lagu ducaysta weeye.
Wallaahi bilaahi tallah waa yaabo, waa naxayba. Laakiin de Siyaad Barre, Siyaad Barradaas maya, Siyaad Barre muxuu tiraya waqtigii lagaga saaray kaba cadaanay.
Siyaad Barremeedii, Siyaad Barradii sawtii daleeriiday.
Siyaad Barre waa la eriyadeera dadkan Somaliland intan ay ku gagabayn cudur Somaliland.
Aad baan ku salaamaya, waa kan kii kale dee soo noqday haddaan soo qabto.
Soo qaba, haye waaye.
Haye walaal, haye haye. Ool ma jidho, ool ma jidho saaxib, ninkan wadama gabado Ilyaas aga subxaan yidhaah, mid mid baan dee idin qancinaya, andhaandhi baan idin qancinaya saaxib.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Ku soo noqo dee barnaamijka.
Nin horta hal su'aal baan ku weydiin. Horta ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha ragga ama ninka boqolaha waxaa lagu yaqaanaa ma cararo.
Laba weydiin, laba su'aaloodii weydiin, ma weydiin.
Raggana ma ku jiro. War nin su'aal ma ku weydiinaya, ma wada doodnaa oo sidii nin ragga ma iska kay celinaysaa?
Adiga?
Mise rag waxa u yeeranaysaa sidii dumarka u sheekaynaya oo kuu sacabatumayo naasaha kuu ruxaaya baa u yeeranaysaa, mise anaa iska kay celinaysaa oo taariikhdaadaan ku baraa?
Sidan u hadlaya adigoo sidan u hadlaya baad leedahay mase kay celinaysa?
Oo waxaa tahay ku baraa.
Balse aad u hadlaysid.
War waxaa tahay ma ku baraa horta ina Cigaalkana ku faanayso meeshuu ka yimid iyo waxa wax ka dhigay ma ku baraa?
War hadal horta hadal horta Hadal aan aamusi, hadal bal hadal.
Waa hadlayaa horta adoo Isaaq ah horta inaa horta Majeerteen horta aad la doodo caawa ama aad la hadashid, horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin inaad tiraahdid wey. Horta Ilaahay u xamdi naqdid, first one. Number labo, ina Cigaal taariikhdiina dhan goortaa soo laalaabtaan ina Cigaal ma dhaafto. Ina Cigaalka aad sheegaysid ninkii wax ka dhigay waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu boorsada u wadi jiray. Haddaad taariikhaysid Qoraha buu ahaa, waraaqaha u daawaca Cabdirashiid Cali Sharmaarke buu ahaa. Ninkaa ku faantaan aad tirahdaan inoo Cigalle aa gidigiin isla wada buufisaan. War karaani buu ahaa, karaani waraaqaha ii qora buu ahaa. Taariikh hadday noqoto Majeerteen iyo Isaaqna, Soomaaliya markii ay jirtay dowlad, horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa haddaaba Majeerteen iyo Isaaq u wada hadlayno. Horta wax lagu Afkaagaa iga lahayd.
May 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 iga Habar jeclo, habar jeclaan Habar jeclaan.
Afkaagaa haddaaye ka lahayd. Afkaagaa ka lahayd haddaaye.
War habar jeclaan waryaa uskut.
Haddaaye aftada ma igala hadlaysid. Haddaa iftada ma igala hadlaysid.
Us habar jeclaan Waxaan kuu sheegta waryaa kula hadal naag iyo naag u dhaa.
War Caayde ma ku caayayo.
Waxaan kula hadla waryaa kula hadal. Aduu Majeerteen matay. Hay maya.
Really man baan ahay anu, ma ku caayayo, ma ku caayayo.
Dee anaa habar jeclaanahay, anaa habar jeclaanahay, habar jecla iyo dee Majeerteen been.
Afkaaga ku laabo Qoraalkaaga dib iyo hadalkaaga ugu laabo gadaal.
Habar jecla iyo Majeerteen been hadal miyo hadal Hadal warna iska daa hadal dee dee xalan caleyk.
Qof qofku Markuu yahay laangaab waa helonaar, ma ogti?
War hadal.
Isaaqna habar jeclaa ka tahay, Isaaqna habar jeclaa ka tahay, oo waa la yaqaanaa habar jeclo waxay tahay.
Isaga
Nambar labana, taariikhdaada bal adoo Isaaqa intaad raadisid, bal waxaad soo qabataa nin ina Cigaal ka taariikh weyn soo raadi. Ina Cigaalka aad ka sheekaynaysidna, haddii aawowahaa kuu sheegi waayo inuu u ahaa karaani waraaqaha u qora Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo nin Majeerteena oo laandheeraha Cismaan Xamuuda, hadduu awowahaa ku dhihi waayo meeshaan kaala hadlo cidnaha ka salaamin, waa ninka dhanoo taariikhda u haysaan waaye. Aad tirahdaan "Oo, ina Cigaal daaruhu dumiya." Kan kalaa kuu sheegayaa, ninka hadda madaxweynaha ku ah Somaliland right now, hadda madaxweynaha ku ah, wuxuu ahaa magaciisa hore waa taqaanaa, Dhilla Koriyaa la dhihi jiray Hargeysa, dowladdii Soomaaliya. Morgan buu gabdhaha u keeni jiray, Morgan buu gabdhaha u keeni jiray.
War maxaa gala? War maxaa gala? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkaa ku faanaysid Morgan buu naagaha u keeni jiro, guriga u keeni jiro.
Ku soco.
Aad tirahdid halgamaagayaga brrrr, isla qarqarxisaan oo balaayad ka dhigtid. Dhilla Koriyaa la dhihi jiray dowladdii Soomaaliya, historygiisa we know. Marka brother, markaa dadka la hadlaysa hal cillad baa leedahay. Goorta aragto in lagu buufin rabo oo waxaa tahay la hayo, historygaaga la hayo, oo arrin horta ilaah horta waxa ugu xamdinaqaysaa first one, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Nin Majeerteena caawa intuu life kuu soo galay adoo habar jecla ah kaala hadlaaya siyaasad political, macallinkaagii oo wax ku baray oo adiga dad kaa dhigay, haddaa adu taariikh kala hadlaysa, ka hor siyaasad kala hadlaysa, what's wrong with you, man?
Ma dhamaysay? Ma suurada inaga daayo dee, ma dhamaysay? Dee aan ku jawaabay, maad ka hadlaysaa? Ma yaran casba?
Haya, ina Cigaalka ku fahamtay bal taariikhdiisa iga sheekay.
Dee ma dhamaysay? Ma dhamaysay? Daan hadle.
Waa dhamaysay. Hadal.
Waan ka aamusane.
Hadal. Hadal bal maanta ha orana, hadal bal, wax hadal, wax dhegeysto ka hadal.
Okay, waxaan ku weydiinaya, Soomaalinimadaad ku fahamtid adigoo nin Majeerteena, maxaa Soomaali u qabatay? Taariikhda Soomaali aad u qabatay dee ma garanaysa?
Taariikhda Soomaaliya aan qabtay waan kugu sheegayaa. Anu ma faanaayo, ma dhahaayo calanka Soomaaliyaan sameeyey oo aan magac nin sameeyey magaciisa aan magaciisa lahayn.
Joog, joog, ee joog, joog, joog. Miyaa sugi karayn?
Su'aal baad i weydiisay.
Dee Dee waan kaa aamusayey adeer, waan kaa aamusayey.
Dee maxaa kaa khaldan? Su'aal baa i weydiisay, su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Waan kaa Su-aashu hadalkayga ku jirtaa, saad ii weydiinayso kale joog, dan hadla adeer, billah caleyk.
Horta sideeda banaa Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, the more you learn, the more you learn, the more you know it.
Billah caleyk. Horta iga xishood. Horta iga xishood, ma hadlaa dee adeer, ma hadlaa, xishood dee, aan hadlo, aan hadlay, aamus.
Hadal.
Waan ku dhegaysanayey, waan ku ixtiraamay.
Bal hadal.
Taasi waxa weeye durriyadda ayaa laga yaqaanaa dee ixtiraamkeeda. Okay.
Durriyadda nin weyn baa kula hadlayo ku dhali kara saa ula hadlaysa waa arkaysay.
Ina Cigaal waa bal naga aamus dee, naada kugu dhacday naga aamus dee hadalle dee, bal aamus ila waan aamusnaay dee.
Xaggee ixtiraam ka keentay? Macalad baa.
Waan aamusnaay, aamus balan hadle.
Haye, hadal.
In adiga hadday ku qabsanayay ragga markay hadlayaan waad ku hashaaba dee ku haysataybe. Bal qanjo weynow ee naga aamus, qanjoy ee kugu dhacday.
Bal intaa dhama hadasho ha igu jarin oo sidii nin rage oo sidii nin rage ila hadal.
Okay. Ina Cigaal, ina Cigaal, oo bal Dee bal joog waaye.
Haye.
War waxana muxuu ahaa? Maxaa kaa khaldan? Naga aamus dee, hadal Dhamayno hadal dee.
Aniga dhuusada faraha badan iga ilaali, hadal.
Ninka ina Cigaal la yidhaho, ninka ina Cigaal la yidhaho aad leedahay ina Cigaal taariikhdiinu ma soo dhaafto.
Haye. Haye.
Ina Cigaal waxa weeye waa ninkii caalamka ka qaaday Somaliland, waa ninkii dee Muqdisho geeyey. Timeka iyadaa wax Majeerteen la yidhaahaa muu jirin, Majeerteen jiray muu jirin.
Haya.
Dhubaante iyo Isaaq iyo Warsangeli oo wada socday oo ku socda magaca Somaliland ayaa Muqdisho qabtay.
War horta Dhulbahante iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Majeerteen xaggee u kala wadaa?
Waa naga aamus
Waa dameeri labadiisa dhagoode. Isaaqba waa isku daraysaae, xaggee Dhulbahante iyo u kala wadaa Warsangeli? Waa dameeri labadiisa dhagoode.
Uskud, waad ku qasbantahay dee inaad aamusid, aamus hadalkan dhamaysto.
Maxaa igu
Hadalka maxaad igu qasbaysaa? Waa hadalka marka dhamaysto dee hadal meela kuu dayn hadalka.
Haye, hadal bal, hadal.
Okay, ninka ina Cigaal la yidhaaho iyo dhammaan Warsangeli, Dhubaanta inta israaceen bay Soomaaliya geeyeen calanka Somaliland, calanka Soomaaliya Hargeysa haddii laga taagay.
Wallaahi ummadu waa la la hadashana waa nooca.
Ninkii gabayga u tiriyey waa adeerkay.
Magaciisa sheeg, magaciisa sheeg.
Ma taqaanaa?
Magaciisa sheeg.
Timacadde, Timacadde cidi ma taqaanid? Timacadde ka nasiibda ka nasaa.
Haye.
Horta ma been baa?
Yaa Yaa calanka sameeyey?
Horta ma been baa ninkaas, ninkaa heestaas?
War annaga ka nasiib ka nasaar waa gartay, Timacadda waa hayaa. Yaa calanka sameeyey?
Heesta calanka ayaa sameeyey Soomaaliya, Soomaaliya toos yaa sameeyey?
Yaa sameeyey heesta Soomaaliya toosoo Cawaale sameeyey? Aduu samaysay?
Yaa sameeyey?
Nin awo waxa beentuu kugu sheekeeya awowayaashii Gidaarada la soo istaagin niyo.
War taariikh garan maysid. Taariikh
Cawaale Aadan baa sameeyey, nin reer Maxamuud oo Majeerteen waa.
Hus aamus kala.
Wareer, horta sidii nin weyn horta waa baal bilaa respect, horta baal jaahilaa tahay.
Respect wallahi marka dhameeyo hadal soo.
Maxay tahay hus? Hus maxay tahay? Nin weyn baa horta sidii nin weyn u hadlo.
Aamus weeye da maxaan sameynaa weeye, waxay nin weyn baad.
Baal cayrta weerarisay baa tahay, desperate niyo.
War aamus, markaan hadalay hadalka dhameeyno hadal, haddii kale doon ku
Horta ixtiraamka baro walaal, aamus.
War anu cidna ma ixtiraama, saan ku ixtiraamaa.
Let me finish de, let me finish like ush. Meesha maxaraa dadka ugu jirtaa bahliyo reer baadiyaha?
Saan ku ixtiraamaa, kuma ixtiraamaya.
Maxaa Marka sidii dumarkii baa u guryanaa, marka sidii dumarkii.
Dumarka adigu buuqaya haayo, bal waxaan bal hadal weeyaan qaamusne bal waxay midgaanku bal hadal weeye.
Oo kaalmida wareere, midgaanka horta waa qabiil Soomaaliyeed.
Dee meel kusoo noqonaysa haddana hadalkii weeye.
Horta waa qabiil Soomaaliyeed horta kow dheh, believe me, waa dad kaa dhaqan fiican.
Mise weyn doodnaa, waad baqaysaa walaal.
Maxaad ma hadli kartid dee, taariikhdaadii oo dhan baan soo koobayaa. Inaad jarto maahan, wax kalaa samayn kartaa.
Dee bal aamus weeyaan hadle.
Ma taariikh baad leedahay ina Cigaal dhaafta?
aamusan Waa bal aamusan hadle, bal waxaan eegay dilaa ku dheeriyo.
Bal hadal, bal taariikhdaada ina Cigaal dhaafiyo awowahay baa ka nasiib, bal dhaafi, bal wax kala la imow. Ku soco.
Waa bal aamus suuroy, waa bal suuroy aamus. Waxaan kuu sheegayaa.
Haddaanu suura wadaa adu dhuusaa wadaa dhuuso.
Waxaan kuu sheegayaa suuroy, caalamka Caalamka ummadda Soomaaliyeed waxaad ku soo kordhiseen waa suuro iyo faan iyo qarraacda baad ku soo kordhiseen.
Dhuusoy ku soco.
Sayid Cabdullahi Xasan waa adeerka.
Kuwa dhuusa Kuwa dhuusada ku soo kordhiyaa naga daran.
Us markaa us baan ku odhanaya, eeg.
Us.
Soo maha? Ha.
Waa lu weyn oo cisbitaal ku jira. Waryaa meel daykeera ku jirtaa lagugu hayaa miyaa horta?
Ama hadal daman hadlo soo digan daftaa ku cunaysee.
Hadal. Bal hadal.
Maxaan hadlaa walaal?
War daykeer baa ku jirtaa lagugu hayaa niyo, qof xanuunsan baa u egtay sidiise. Si dad education ma wada hadalnaa?
Dee bal yara aamus walaalo, yara aamus hadle. Aamus bal hadlo waayo walaalo, markaan dhameeyo ilan dood been wadnaa, waan ku ixtiraamay, waan ku soo qabtay.
Hadal, bal hadal. Hadal.
Hadalka markaan dhameeyo sida laba ninoo dee waaweyn deeno hadallo. Markaan ka dego walaal hadal.
Dadka numberiska ku daawanaya eeg, ma kor bay u socdaan mise hoos?
War waxbay kama gelin, waxaan
Waxay kor ugu socdaan, waxay kor ugu socdaan.
Waa bal aamus walaal, dee aan kula doodayna su'aaladii weydiisay su'aalaha
Qof education camala sidiisii qof kula hadlaaya kula hadlaaya.
Ma doodnaa walaal dee.
Bal hadal haye.
Messenger baad dee soo dirtay, waxaad tiri doodaada hadday soo qabo, maanta waan ku arkay, taasi waxay caddaynaysaa inaan nin ragaa waan ku soo qabtay, eeg. Kaama
Soo adiga igu jaray hadaaye, soo adiga hadaaye igu jaray oo waa cararay lahaa.
Kuguma jarin wallaahi, inaan kugu jarin wallaahi, khadkaa dee kaa go iminkana dooniga dee ku dhegeysanaya dee maan kugu jaro. Wax baad ku jarta iminka maan kugu jaro walaal, i dhegeysa walaal dee eeg.
Haye.
Inaga dagabtanka buuqa waxaan iska diran, taariikh bay ka wada hadlaynaa, taariikh.
Soco, horta saa u hadal. Aniga saa ila hadal, taariikh ana afka kaaga garaacaya, si degan ila hadal.
Bes waaye, dhegeyso, dhegeyso walaal. Reerka la yidhaha Majeerteen aad ka soo jeedid gabayaa loo tiriyey, gabayada de waxaa tiriyey des Cabdullahi Xasan baa tiriyey.
Sayid Cabdullahi Xasan maxaa kaa gala?
Cabdullahi Xasan
Soonina adeerkaya maa, war taariikhdaada la imow adu.
Dee bal yara aamusaaye.
Sayid Cabdullahi Xasan soonina adeerkaya maa, taariikhdaada la imow adu.
Ku heshiinay iminka soo ku heshiinay inaad yara aamustid, aamus kala.
Waxaaga la imow. Haddee nin adeerkaya baa rabta in aniga igu disho adoo isaaqo gaari ku qaado.
Kalab iskod iskod kalab.
Oro wax la imow adu, waxaa ka hadal.
Demi aamus aan hadlo soo markaan soo hadlo waan soo boodaysaa.
War reer baadiyaha liyo. Ku soco.
Waraan muxuu ah warba wariya waxaan ku eybe maxaanu doodnaa? War naga aamus kugu dhacday. Message baad noo soo dirtay, waa soo calaacashay, waan ku soo qabanay, dood baan islaynay, waad hadlaysaa, maxaad ii aamusinaysaa dee kulahaa? Eeg, anoo life ku jiraan kuri us aada tiri, maxaad ii aamusinaysaa waayi? Eeg bal anoo korim haddana bal dega warar yidhi dilaa ku dheeriyey. Ilyaas egas Burco, Ilyaas egas Burco saaxib us haddaan idinku dhaha waad aamusaysaa, markaan idinku dhaha hadlana waad hadlaysaa. Kan kale anta soo qabanaya, laakiin caan baad noqotay maanta de Mustafa, caan baad noqotay, waxa ku daawaday 1200 qof baad ku daawaday, alxamdulilah, dee kugu filan walaal, doonaa caan kaa dhigay dee ku qarxiyey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Mujaahid Ilyaas.
Walaalo soo dhawow, kusoo dhawow dee barnaamijka. Macatay ma duriyadii baa tay dee mise reer suuraata?
Maama, anigu waxaanay duradii durriyadda kuwii laga qaadanayay weliba.
Maasha Allah, maasha Allah. Eygii ama kalabkaynu la hadlaynay iminka eedayna ka aamusi waayey, ina kaga akhriyay yaro cashara bal.
Waar inankaase kaa dabageeyaan yar naqdiya sheekadiisa, inankan wuu baqanayey, hadalkaa wuu ka baqanayay, sidaa darteed buu uga cararayay.
Ee uu sii waayey, maxaa la hadlaa wax?
Ayuu ka cararayay dabadeeto, waana reer suuro, reer suuro oo wada nooca kowdhe.
Sax.
Midda kale, waxaan taariikhda leedhaa iyadaas qortee dee lama qoro.
Haddana waa soo celinaya. Waryaa Mustafow, Mustafow, waa ku soo celinaya
Soo celi, anaa meel saaraya, soo celi Ilyaasow, soo celi.
Waa soo celinaya, saan doonaan dee ka yeelaya. Waa eygeygii, anaa le, waa eygeygi, guriga waxaan lagu joogaa waa eygeygi. Yeelay waa soo celinaya, soco, ku soco adigu.
Soo celi, kun iyo sagaal boqol iyo toddobiyo toddobaatan.
This guy is my dog. Is my dog. Is my dog.
1977kii dagaalkii lagu jabiyey Etoobiya, eerde nimanka jabiyey durriyaday ahaayeen, Soomaali kale may jabin.
Dee ma jirteen markaa xaguu joogay? Meelow dee ma jirteen joogaba dee mana hore.
Xaguu joogay? Xaguu joogay dee? Muu joogin be, muu jirin be. Wax la idhaha magacaad sheegaysaa.
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Dad 300,000 oo baabuur bay beesha dhexe bixisay oo Etoobiya lagu jabiyey. Ciidanka rag iyo dumar looma kala hadhin, hal gobol oo
Ay adigu dhaa dad durriyadii baa tee oo il iyo dhag baad dee na tustee, ama ish iyo dhagta dee caadi dee nooga wada qari dee ama caadi dee waa tustee liba durriyadii baa tee.
Halka kalaan wax ku wadooday.
Allah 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 Allah, war waa garci, war yur, war qof kale ku moodaya dee wadiga batee, warna kugu dhacday, war kugu dhacday, war waa arabkii cadaabta, war yaa arab daan dhagax bal laada laada ninkii laada.
Dee ninkan wuu carreeyay oo waxaa jeclaa inaad ii soo qabato, lambar u qorto, tara lambarkaa iga soo wac. Meel baan saari lahaa noocaas oo kalena laygu yeedha. Cigaal buu ku meeraysanayaa, Soomaali ka dhigay wax.
Dee wuu aamusi waayey be, taariikhdii baan islaa u sheegay, wuu aamusi waayey.
Taariikhduu diidayaa. Runta marka laga hadlo maanta anugu reer caayi maayo, umaan soo gelina reer caayo, laakiin xaqiiqadu maan ka hadlaya ka
Waynu soo celinaynaa, waynu soo celinaynaa, eygeyni weeye, eygeyni weeye, xilliga dowladda soo celinayna.
Hadlaya, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa taariikhda ina Cigaal, taariikhda uu leeyahy ninkan maanta Somaliland haysta Muuse uu ku leeyahy wuxuu ahaa, wuxuu sheegayaan odhan maayo, de waa nin weyn waxaa ku hadlaya weligaan maan arage. Marka la doodayo dood hufan oo dadka qancisa lala yimaada.
Wuu caytamaya adeer, wuu caytamayay. Anagu ma caytana soma, anagu nin shiikho dowladaan ahay mogto duce duce maawdiina anu ma caytama dee.
Muuse waa ninkii har cad halkaa ka mariyey isaga adeerkii dalka, oo taariikh uma baahna. Maantana waa ninka doonaya inuu dul dego adeerkiisa yara caloosha la jooga halkuu joogo, oo taas waa iska cadde.
Sax.
Taariikhda way qori doontaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay noqotay. Soomaalidan iyagoon garanayn iska daxayta sida loo fool dhaqdo, maaragta iyo ku niyo sana loo fool dhaqdaa, oo iyagoo saa u daaqa sida xoolaha afka ku cunaa buu ku yidhi gacmaha wax lagu cunaa inta la farxasho.
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Waxa weeye ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ninkan leeyahay Karaani buu ahaa. Eerade xukuumaddii ninkii in Cigaal baa dhisay. Karaani uu sheegay daanu garan maaye.
Waar taariikhda waynu garanaa dee, taariikhda wax qoran weeye. Aduba taariikhda qoran baad rabtaa imika inanka yar dee inaad u sheegto. Taariikhdu waa qorantay.
Waan ugu celinayaa, maya had gubtee, waan ugu celinaya.
Taariikhdu waa qorantay, dadka oo dhan hadda waa garanaya, waa taariikh qoran, waa wax la garanayo. Adigu maxaad ka daba geeyinba? Anu dadka taariikh dee uguma sheekeeyo. Taariikh maxaa uga sheekeeya? Taariikhda hadday wax ku qaadanayaan dee YouTube iyo Google dee kasoo dhegeysan lahayd. Suuray wadaan, suura iyo faan bay wadaan, suurada iyo faanka unbaa lagu baadilaa. Maalinba mid baa la qabtaa, hadda qoorta laga jaraa. Maxaa ku dhibaya adiga?
Waxa la yidhi mataqaanaa
What is my dog? Mustafa, my dog eygi. Ay ku soco.
Ilyaasow, waxa la yidhi mataqaanaa.
Siya eyga, eyga biyo caana siya, waan soo qabanayaa ey.
Ninka waad soo qaban tahay, waxaa la yidhi ninka diida sinaanta, adna diid sarreyntiisa, sadkama wadaagtaane ma kawdhe. Nimankan ilaa akhre ilaa iyo dee weligeen waynu is hayno, siyaasadaan isku hayno, reernimaan isku hayno, nooc walbaan isku hayno kawdhe. Dad caqli le oo wada caqli le oo wax wada bartay oo graduate ay wada nahay, oo tan iyo ilaa 28kii sanaynu dowladda hayn, aqoon loo dadkooda soo baxayo, dad aqoon la soo baxayo, dad adduunka lasoo hordhigay, jaamiciin oo tartamo oo siyaasad le oo nooc walba leh.
Taariikhaa waynu garanaynaa, taariikhaa waynu garanaynaa. Mid kalaan soo qabanayaa. Suldaan, waa ku salaamayaa, waayo duriyadda wax ku mahmaadaa Isaaq laba nin dee ka reeban moogta. Aniga keligay wax lagu daaya, shiikha ku daaya waxan iyo.
Waaye cilaaj malcaamadii miyaad furin maanta? Miyaa la saarin dumarkii?
Dee macaamadii waan furaybo, dee bugaagtii qalinkiisa dee suguwada gurigaaga yaalla. Wax maxaad furtay? Gurigaaga yaalla ma dee bugaagtii iyo qalinkaaga?
Wixiiba waan diyaariyey.
Wallahi guriga yaalaan dee, isniintaa ku imanaya ee berri baan ku imanaya abe.
Soo doono, aynu furnahay malcaamadda qalinjabintee.
War macaamadda wayn furaynaa warniyow. Midda kale, Macaamada dumarka o dhan baa carruurta dee noo keenanaya. Iminka Jarmalka waxaa wada joogaa dumarku waa saddex carruur iyo afar carruur haystaan. Waxaasaa u baahan lacagta dee laga cuno carruurta dee inay noo keenaan, dee inaynu lacagta ka ururino. Xawaaladan furayna waxaa la yidhaahaa Dhigo Waad Heli Doontaa.
Bes, si wanaagsan waanu dhiganaa Qur-aanka iyo si wanaagsan baynu ku dhiganaa. Insha Allah khayr baan ku rajaynaya saaxib. Ramadaan kariim. Waan ku garab taagan ilaa iyo qiyaamaha waan ku garab taagan.
Haye saaxib. Ramadaan kariim saaxib, waan ku salaamaya adiga iyo ninkii Maxamed Baashime, ninkii mee dee sandaladii meeday?
Sandaladii kubad buu ku maqan yahay.
Imiga guriga aad joogtiin waxaad ku joogtaan
Eeg, eeg, ki yaraa waxa ku dhacay.
Guriga aad joogtiin waxaad ku joogtaan Arab. Guriga aad joogtiin waxaad ku joogtaan Arab, Ciidagale, Habar Jeclo, Habar Awal. Ilaahay idin daayo. Wallof wallahi waan jeclay saaxib, wallah.
Ki yaraa Hala Madrid waxa ku dhacay? Gacantaa jabtee.
Hala Madrid maxaa ku dhacay? Keeni yaraa iyo dawgaadina dee daan korinayni saaxiib keeni yaraa.
Jabay.
Waryaa Guladyaraw, baludhib. Waryaa Guladyare, ma gacan baa ku jabtay walaalo? Ma gacan baa ku jabtay?
Kubad buu ku jabay Ilyaasow, dad badan baa ku sugaya saaxiibe.
Okay, waaye, aad baan ii salaamaya dhammaantiin, aad baan ii salaamaya. Waxaan soo qabanaya eyda kalaanta soo qabanaya.
Naasaha ka garaac, naasaha, naasaha.
Ey badan baan waraabinaya Maanta caws badan baan sidee.
Naasaha ka garaac. Waraabi, waraabi. Sidaa sidaa ugu garaac sidaa.
Ay.
Dheh.
Hey, baaldilig baaldilig. Ay ay ay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waa gurigan ugu jeclay Baarliin, gurigan Baarliin ugu jeclay durriyaddaa joogta. Waxaa jooga sandaladii Ciidagalaada joogta, Arab baa jooga, daandhaga waxuu halkaa soo fadhiyo dee ninkii lala hadlayey, Sacad Muuse jooga, Habar Jeclaa joogta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa de waa durriyaddii baa saa iskugu qoofalanta guriga. Guriga ka jeclay walaahi ma jiro dee inaan seexdo. Waa bilberri baan dee idiin imanaya de insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxba okay, waxaan u baahannahay mid kaloo dhoog oo aan ka nacnacsiino. Nagasti dhoog, nagasti dhoog, nagasti dhoog. Annagu dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay, dadka Ilaahay wax siiyey, durriyadda ehlubeytka, dadka Ilaahay markuu wax siiyey ay yar bay soo iibsadaan, dadka ku ciyaaraan oo boodbooda dee meelaha boodbooda. War ay yar baan rabnaa boodbooda dee meelaha ku ciyaaree balkaale. War yaadhe, helow, annagu naga xaraabaysanayna, idinku waxaad moodaysan inaanu wallaahi billaah annagu xaraabaan wadnaa, waan isku xaraabaysanayna because annaga dad Ilaahay wax siiyey baa noo dee boqortooyaha Quraysha. Isoo qabo. Okay, kan baa yidhi ay dambaan ahay. Shucayb, Shucayb bad buu ku jiraaba, waa burcadbadeedii baan dee dumananaya. Shucayb waa burcadbadeediiba. Nadar waa iska ciyaarayna, wallaahi billahi kafta maan iska badinaa saaxib. Seki waad baa ku salaamayaa Seki Axmedow. Shiika dee ka ducayso, shiika ka ducayso da kugu dhacday. Minaad dhali weydaad rabtaa dee Sekiyow? Minaad dhali weydaad rabtaa? Shiika ilaa xalay xabado goosgoos hadda kusoo ridaysay suldaan. Shiika ka xishood, haddii kale wallahi dhali waaye. Wareedhe, mid ma jidhaa, mid ma jidhaa baan rabaa dee ciyaalka caana uga lisee. Iska aamuniyow haddii rag caadiga ku yimaadaan. De adigu miyaad rag ahayn? Waxay ragga caadiga baan Cabdillaahu kaale bal. Cabdillaahu, adiga maad rag ahayn? Adigu maad nin ahayn? Ragga caadiga hadday ku yimaadaan kulahaa. Laa ilaha illa no Soomaaliga qofka doo guud waa dhibaato, waa dhibaato hadduu Soomaaliga kaale. Markaa magac nin baa hadda ku qoranta, qof dumaraata markaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dembiga iyo dembiga waadkiiba dhaaf oo Ilaahay adaa weyne waaxidee boqortooyada iyo durriyaddu waxay kaa baryaysaa ay fara badan ama dhoog fara badan oo dadka horta ma ogtiin eyga iyo bisadda iyo xayawaanka waxa loo sameeyey indhaha biniaadanku dena ku raaxaystaan, ma ogtiin? Bisadaa, bisadaa, bisaaska, eyda, waxa Ilaahay wuxuu sameeyey dadku inay ku raaxaystaan. Eeg, maxaa dunida loo keenay dee la isweydiiye soo maa dee lamid yihin iskaga daawo oo ku raax. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilyaas, waa ku salaama walaalo.
Walaalo, waa kaa qaada.
Maasha Allah, maasha Allah, xaaladdu si meel fiican bay maraysaa. Maxay ahayd taani een, laakiin meesha waxa qasaya oo dhibaatada wada een waa reerka Dhulbahantaa weeye, saa filaya anigu. Waayo
Adigu yaa tahay marka walaalo?
Aniga haa, qolamaa tahay miyaa sheekada lagu bilaabayay?
Haa.
Sare.
Dee Dhubaanta iskaga booday be sodaan dee Dhubaanta ma uqala ahayn dee Dhubaanta isagu magidaar uga baxa.
Waa Dhulbahantay Warsangeli baan isku jira anigu, ma ogtahay? Reer Somaliland baan ahay, ma fahantay? Laakiin reerkaas
Reer Somaliland baa tahay, waxaa tahay Dhubaantay Warsangeli dee isku jira soo ma?
Haa, absolutely, iska dhan baan
Marka ma Dhubaantaha aabbaayo mise Warsangeli baa aabbaayo?
Dee minaga taas ma fiicin. You don't need it. Ma baahni taas.
Okay, waan ka gudbaynaa, waynu ka gudbaynaa. Gabadh dee Somaliland tahay, alxamdulilah, sharifi karaama dee kamoon tahay, halkaasaa dee saarta madaxa dee ku fadhida. Ku soco.
Maasha Allah, thank you very much, my brother. Okay, waxaa jira wey walaalo, horta haddii reerkan faamilkayga ah ay samayn lahaayeen go'aan iyagu gaadhi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen Somaliland baanu nahay, Puntland halkaa uma soo dhaafteen.
Waa runta.
May fahantay? Waxa weeyaan ama waxay ahayd saddex mid baa u banaaneed iyaga in ay maxay ahaytaane ay khaatimadooda ku joogaan oo dhahaan khaatimaanu nahay oo wixii dee yacni ay ku darsanayaan iyagay u taallaa. Lambarka labaad u bannaan waxay ahayd Somaliland in la joogaan, waa dhulkoodii, xuduudoodii weeye, waa dhulkii maxay tane ay ka soo jeedeen, inay sida xaqa ay ku joogaan bay ahayd. Number two, hadday doonayaan inay qabiil raacaan oo sheeka qabiileed meesha ay jirto, waxay ahayd inay hartigooda raacaan oo dhahaan qabiilkaygaan raacayna, Somaliland faraha naga qaad.
It's true.
Saddexdii middan reerkan ma ay samaynin. Aad baan ugu xumay taa iyada. Hadda meeshii dhig badan baa dhacay, dad badan baa ku dhintay. Waxaan oran karaa qaladka reerkayga iskale, waa apologize baan bixinayaa, laakiin mid baan dirayaa.
Ma la odhan karaa walaal ma jidhaatay? Ma lagu odhan karaa maadaama Dhubaantaad ku rafatay dee Dhubaantana hadda 90% dee reer Somaliland yihiin?
Ha, waxaan aaminsanahay Dhulbahantaha inta ugu badan inay tahay
Reer ma jidhaatay, ma lagu odhan karaa qudhaada waan kaa yar shakinay be walaalo?
May walaal, ma ihi wallahi, ma jirta, ma ihi. Mid baan u dirayaa odaygan yar ee calool kuuska ila dhaho Gaas. Waxaan leeyahay Gaasoo fidmadooda jooji. Aniga Gaas inuu yahay muslim inuu gaal yahay kala saari kari maayo, because waxa weeye qof dagaalama maalintii barakaysnayd ee maxay tani ahayd mas'uuliyadda inaga saareen ummadda muslimiinta.
Ya iminka dumaati caadigaa tahay mar haddaad mar gaas gashay ba iminka dumaati caadigaa tahay. Soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxaan leeyahay odaygaa gaal inuu yahay inuu muslim yahay horta ma kala sixi karo, because qof maalin Rabadaana dagaalama oo hujuum soo qaada aniga maba garan karaba. Muslim dagaalama lamaba arkin ba adduunka.
Xagaa laga ark muslim Soomaal
Marka xaqii baa ku dhacay, xaqii baa ku dhacay. Horta wuu jabay, si xun baa u jabeen, si xun baa loo laayay, waana gardarro iyo maalin muslim ay dagaalameen, labadaasaan oran karaa ayaa dhibaatada keenaysa ku dhacday. Hadda waxaan leeyahay odaygaas maxay tahay Gaas la leeyahay, Gaasoo fidmadaa wadi jooji, fidmadaa wadid jooji, ummadda islaamka ha isku gubin. Waxa u
Gaas dhibaatada wada waxa weeye dadka Laascaanood nabadda ku degan inuu yimaado uu dagaal kusoo qaadu rabaa.
Xaq ninkaas kuma socdo. Qofku haddaanu xaq ku socono ma guulaysanayo. I believe soon or later sheekadan way soo xidhmaysaa, ama isagaa dagaalkaa joojinaya ama wuxuu doonaya ayuu helaya oo dadka islaamka ka doonaya bisha Rabadaan. Labada mid bay noqonaysaa.
Dagaalkan Gaas ma wada moogta, dagaalkan Gaas ma wada, dagaalkan dee Farmaajo wada oo ka dambeeya. Gaas 4 sano haystay, 4 sano haystay, ma 4 sano dee dalka haystay oo maanta dee dagaal soo qaada.
Walaalow,
Su-aasha dee inaan isweydiina soo maaha? Afarta sane uu dalka haystay maanta dagaal dee soo qaada, maanta ka haystay weliba dee Rabadaana warudhinka nooniga ka xumaata.
Rabadaan.
Oo Rabadaana weliba ayuu dagaal soo qaada.
Subxaan Allah, malaha wuxuu dadku waa sooman yihiin oo waa gaaja haysta iyagu talo miyaa ma sameeya reer Puntland malaha ma soomaan.
Xaqiiqa Soomaali kuwii dee timirta cunayay lagu yidhi akul waryaa, akul timirta, akul timirta, timirta la siiyey. Anigu way diidaya ama salaada way sooman yihiin.
Walaalo, qalad bay reerkaas ku jiraa wallaahi, aad baan ugu xumahay dadkaa dhintay, Allah u naxariis labada dhinacba. Inamadaa yar uu soo lugeynayo oo le taga ee boqol boqolka dollar uu maxay tahay dagaal ku gelinayo. Subxaan Allah, xasbiya Allahu nimco wakiil baynu leenahay. Marka kolleyba sidaas guul kuma helaayo, waayo xaqdarru ku socdaa labada dhinacba. Rabadaantan uu ku socdaa ummad aan doonaynin wuxuu rabaa inuu qabsado oo xoog ku qabsado. Isaga hadda xoog wada Dhulbahanta.
Okay, imika dadku waxay kuusoo qorayaan adigoo Daraawiisha inaad sideen dee u hadashid maaha bay Majeerteenka dee kuusoo qorqorayaan. Daraawiishta dee Majeerteen horta may ku jireen?
Waxaan leeyahay Majeerteen, waxaan leeyahay meesha qabiil ma socoto, meesha waxa socota yaa isfahmaya, yaa isku afa, yaa israaci kara, yaa wada dhashay. Dhulbahante iyo Isaaq waxa weeyaan
Absolute. Wadnaa waryaa, wadnaa, xagga wadnaa, xagga wadnaa deega gijiya. Waxa weeye Daraawiishtii asalka ahayd baa hadlaysa, Daraawiishtii asalka ahayd xagga wadnaa soo turo waryaa, wadnaa.
Marka waxaa lagu leeyahay biliisan biliis naga joojiya dagaalka iyo xasaradaa wadaan. Somaliland waanu u dhalanay, waa dhulkayagii, madaxweyneaanu leenahay, magac baanu leenahay, dhowaan aqoonsigaygii waanu helaynaa insha Allah marka Ilaahay ka dhigo. Marka meesha ma jirto wax daaroodiisana ma jiraan, wax hardadiisana ma jiraan, qabiil ma jiro, sheekadaas waa dhammaatay. Marka waxa weeye joojiya dagaalka, reer Puntland dagaalkaa joojiyaan, biliis biliis dagaalkaa joojiya.
Hadday joojin waayeen yaa noo yimaadeen oo cararaan dee marba.
Jawaabtooda way helayaan wallaahi. Inta qof halkaa ka Hadasha ee ka soo hadasha.
Cali Khali Galaydh.
Ilaah baa ku dhaartay. Xitaa hadalkooda wallahi waa weydiisaa markay hadlayaan.
Galaydh hadalkiisii dama dhegeysid. Suldaankii Galaydh hadalkiisii dama dhegeysid iyo rib.
Ya. Waan dhegeystay, haa, waan dhegeystay.
Si fiican buu hadla.
Si fiican buu hadlay, haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye xitaa inamadooda xitaa soo gala, wallaahi af ma yaqaanaan siday u hadlayaan, the way they talk, wallahi disgusting, wallahi disgusting. Waxay qofku waa inuu si fiican oo sharaf leh u hadlaa oo wax u sheegaa oo hadalka miisaama. I don't know, reerku midha af Soomaaliga maba yaqaanaanba, bataq bataq dadkooda hadlaya xitaa aad baan ugu xumay, wallahi billaah. Markaa sometimes waxaan radaa
War waxaan imika waxaan idinku wadaan harti baa noo walaalayna bay kuleeyihin, harti baa noo walaalay dee dhubaanta. War suuray idinku daba wadaan iyo dhaqan xumo iyo magac xumaan.
Suuro iyo dhaqmo ma hadli karayaan. Dhaqan ma laha.
Waaba tuug Be baddi bay galeen, baddi baa lagu haystaa, habli yaraa bay dee kufsanayaan. Maxay ku soo kordhiyeen caalamka ummadda Soomaaliyeed? Xaggan Hawiye dee la dagaalamayaan, xaggan Somaliland bay dee la dagaalamayaan, baddoodii Maraykan iyo Ruush baa ka qaaday, habli yaraa bay dubeynayaan. Maxay hayaan markaa? Taariikhda hayaan waa nooc ma horta waxaan.
Midda kale jeegaan bay sheegaan, iyaguba waa jeegaan. Waa laba qabiil waxa haystaa Puntland, yaa kula Puntland ka taliyaan laba qabiil ahayn. Somaliland waa jeegaan, Somaliland waa jeegaan.
Laba qabiil.
Somaliland jeegaan waa idinkaa jeegaan ah. Ilaa iyo maalintii la qabsaday Somaliland waxaa soo maray Samaroon baa soo maray, maxay tahay, Isaaq oo dhan baa soo maray oo qabiil kasta leh aan Habar Yunis ka ahayn. Inta kaleetona way sugaysaa doorka dambe waxaa qabsanaya Warsangeli ama Dhulbahante haydu ku taagnaato.
Yes, I believe that, wallah waan aaminsanay. War wadnaa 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 iyo loof.
Waa kaade. Marka walaalkiis insha Allah ku macaanaato, khayr baan ku rajaynayaa inta insha Allah.
FIFA Daraawiish, aad iyo aad baan dee ku salaamanaa walaashay, madaxaad walaal dee noo saarantahay, waanu jecelnahay annagu hablaha ayaga meel kasta ay joogaan da Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Weliba ma adigu Somaliland oo keliya dee all of them hablaha dee Soomaaliyeed oo dhan dee sharaf inaga mudan iyo karaamo waxaan isku haynaa ma jirto.
Allah, maasha Maash waa Ogtahay, gobonimo gobonimo walaa gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah.
Maxaad halkan baaqad uga diraysaa oo nooc maa ina Cambaashi geesiga geesigu dhalay?
Waxaan leeyahay halkaa ku wad, xaq buu ku socdaa, halkiisaa ku wado sheekada, sida u wado ha u wado insha Allah, guul baa soo socotaa. Marka Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay halkaa ka wad, waa nin maxay tahay adag, waa nin sharaf leh, masaakiintii buu caawinayaa, dadkii abaaruhu ku dhaceen buu la hadlaya, u khudbadaynaya.
Gul insha Allah.
Madaxweyne saas inoo Maasha Allah,
Noani waxaa odhan lahaa daraawiishta xilka loo dhiibo. Horta wallaahi wa billahi, ariyaa Muusow sugba, ariyaa Muuse Biixiyow, daraawiishta adar xilka u dhiib balniyo. Wallahi daraawiishta dirana maamusho weeye. Daraawiishta macal ictiraaf bay geen lahayd moogta daraawiishta.
Wallahi I believe, wallahi I believe walaalo.
Wallahi I me too, I believe. Waa daraawiishtu meel kasta galaan waa balaayo. Ictiraaf bay loo geen lahayd daraawiishtu haddana loo dhiibi lahaa.
Sheekadii Burco ka dhacday ma maqashay? Sheekadii Burco ka dhacday ma maqashay?
Soo daa bal mayna abtiyo aan kula wadaagno.
Burco waxaa ka dhacday sheeko yaroo fani oo ina yaroo Puntland oo ku dhaawacmay, maxay tahay, xuduudka Puntland baa la keenay, Burco la keenay.
Haye.
Oo aad u dhig baxay. Waxaa dhacday inankii yaraa markii la keenay cusbitaalka Burco la dhigay, inankii yaraa waa la daweynayey. Inankii yaraa wuxuu yidhi, "War ha igu shubina dhiigga iyo doorka, ha igu shubina, nacas baa noqonayaa." Sidoodee waxaan ku yidhi ilaa wax laga soo dhaadhiciyay.
Hadda waa la hayaaba nolosha ee lagu soo qabtay nolosha ee dimadaas u geesnimada sheeganaya. Waa la hayaaba.
Waa soo funny, waa soo funny, Yaa suuradii dhiiggii markii lagu shubay hooyadii baa kaxaysay.
Waa suuradii weeye, suuradii bilaabe.
Markuu baxay wuxuu yidhi, Puntland waa kasoo guurayaa, meesha gob baa degane. Yaa marka gob baa degan, gob baan nahay anagu haddaan nahay Somaliland, that's true.
Wallaahi gobay gob gob dhashayna dee reer Somaliland mid meel kasta ay degaan waa gob weeye. Waa dad aad iyo aad u fiican.
Hadalkooda, ixtiraamkooda, say u hadlayaan, khudbadooda, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay madaxweyne horta Somaliland, anigu Soomaaliya inuu ka dambeeyo sheekada ma aaminsani runtii. Shaksi ahaantayda waxaan aaminsanahay ninkan Gaas ah inuu isagu doonayo doorashada inuu helo. Ninkan waa la nacay, dhulkiibuu iibsaday, ciidiibuu iibsaday, buurihiibuu iibsaday, Al-Shabaab buu keenay buurihii, maxay tani ay degayeen Warsangeligu degaan. Dhibaatooyin badan buu dadkii ku hayaa, hoos ahaan dadkii way naceen, si xun baa loo nacay, may fahanti?
Geesiyad.
Marka wuxuu doonayaa inuu doorashada ku helo, laakiin waxba ku meelayside, waad fashilantay, dad fara badan baad laysay, xukunkana inaad iscasishid baa kugu bannaan, iscasil baan ku oran lahaa, Maraykanka iskala noqo iyo waxaad cabi jirtay. Wasalaamu calaykum walaalo, khayr baa isku ogna.
Thank you walaashay, aad baan walaal dee ku salaaman. Hey walaashay.
Haye Walaal, maca salaam.
Hey walaashay. Maasha Allah, maasha Allah, waa kuwa ableyda Daraawiish reer Majidho iyo Suurow nacnac baad la imanaysan. Inantaasaa dee ka qiimo badan magaca Ilaahu, wallahi taasaa dee ka qiimo badan wallahi inantaa wallahi see u hadlaysay baleeg, si raggay u hadashay, cid may caayin, cid may baagin, nacnacaas ummadda soo guraysan sug shiinna dadka fasaxida qoraagi weynaa. Haya, qoraagi weynaa maanta soo qabanaya. War ninkii taariikhaa qori jira, bismillahi raxmaan raxiim, ninkii taariikhaa qori jiray. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa mujtamaca bulshada ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Iyaas Experco asxaabtiisa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan gaar u salaamayaa bulshada ummadda,
Gaar ahaan waxaa si gooniya u salaamaysaa dee Somalilantiina.
Waxaan salaamayaa bulshada Somaliland ee ku dhaqan bari ilaa mi galbeed. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland waa hal unug, hadday tahay Dhulbaantiya, hadday Isaaq tahay iyo hadday Samaroon tahay.
Okay, adigaa qoraa ahaa, nin qoraayaad ahayd, nin taariikhaadda qori jiraad ahayd, reer faan ama reer suuro maxaad ka qorta, Suldaan, haddaad weriye tahay, adigu weriye weyn tahay?
Dee reer Suuro waxa weeyaan qofka bini aadankii hadduu uu yidhaahdo uu isindhatiro, wuu isindhatiri karaa. Waxa weeyaan un iminka Somalilantaa 27-ka sano jirta ee ciidan ahaan, dhaqaal ahaan, military ahaan iyo nabad ahaanba dhisan ee maanta la tartamaysa maxaa jira waddanada geeska, ayay Puntland oo lamida maxaa jira Buuhoodle iyo Oodweyne iyo la darajaa ayay barbar dhigayaan. Markaasi korea waa taariikh, marka waa indhala-aanta ay wadaan oo kale. Iminka waxaa la sheegayaa ciidanka Somaliland, weliba waxa weeyaan ciidanka beri jooga waa afar cutub oo qudhaataa. Ciidankii kale waxay joogaan haryooga isaga jira. Afartaa cutub ee jooga waxay odhanayaan inamadii lasoo qabtay, waxay ku yidhahdeen beel Isaaqlaa lagu duulayaa. Mushkiladaha ugu weyne dhacday waxa weeyaan markii ay lasoo qabqabtay, nolol lagu soo qabqabtay, waxay yidhaahdeen markay arkeen ciidankii Somaliland, waxaana waarsiya naata ama ciidamadii Maraykanka wixiina liwaana lasoo qalday bay ku leeyihiin. Marka mushkilada taalaa ah indhala-aan iyo dhegala-aan. Iminka anu halkan aad waxaan la diiramayaa oon tacsida u dirayaa oon murugada la dareemayaa hooyooyinka iyo aabooyinka ku carruur waayey ee reer Puntland uu gaas soo waalay. Markaan arko meydkoogii oo kaymaha laga soo ururinayo toddoba toddoba cisho, sideed sideed cisho meydkii qaadan kari waayeen, waxaan la dareemayaa murugada, waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Ilyaasow, waxaanu leenahay inu u caqli celinanaa. Meeshan ciidan baa jooga cududiisu geeskay qabsan karaan oo awood 27 sano la dhisaayey.
Horta maalin dhawatoo dagaal baynu gallay, bacbacdaasi hayeen Laascaanood iyo Burcay ka shidantay, Burcana horeyna bay yidhaaheen. Maantaasay talow kaga ekeed ila kuwan bacbacdii joojiyey.
Anu waxaan ku ogay bal anigu maanta anigu maanta kuu sheegayaa
Bacbacdii way joojiyeen, xabadihii yarraa intay soo ridayeenna dee waa laga qabtay. Kaara ay wateenna naag baa lahaydba, kaara ay lahaayeen gabadh baa lahayd Cumar Maxamuud oo baroranaysa, wallahi wax ka dhex baroranaysa baa dal kuleeyahay baashi Gaalkacayo.
maanta anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Waa kaaraan hawiyaa iskaga celin jirnay, waa kaaraan hawiyaa iskaga celin jirnay, baroranayaan baabli meeshaa dumarkaa macalkaaraa le baa deeshin kuleeyahay ninkaas meel waalan ba.
Horta mid baan u sheegayaa, horta waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meesha ku jirta sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Bismillahi raxmaan raxiim ya.
Qof kasta reer Somaliland oo madasha ku jira ay soo daawanina oo barnaamijka daawanina, sheergareeya waan leeyahay. Anoo ku hadlaya afka Farxaan, waxaan leeyahay sheergareeya.
Sheergaree, sheergaree khayrkii walaaga dagaasha walaalayaal gaarsiiya dee walaaladii.
Teeda kale mid baan sheegayaa, waxaan leeyahay Somaliland iminka mid baan kuu sheegay Liyaasow, intaasay kaga eegtay. Mar dambe hadday xabad soo qaadaan, sababtaa qoriga baasuukaha dhacaya 2000 oo euro iyuu ku taagan yahay, qarashka iyo dhaqaalaha maba hayaanba. Dagaalkiina halkaas ku istaagay, mar dambena wax soo dhici maayaan.
Intee ka keenayeen?
Sababtaa ah beeshu imisay dagaalami kartaa? Reer yaroo lasoo ururiyey imise saacadood bay ciidan qaran la dagaalami karaa? Waa la isweydiin karaa. Wayba dadaaleenba waan ku leeyahay hadday 2 maalmood wax soo yar tuurtuureen.
4 saacadood bay dee dagaalamayeen oo dee 4 saacadoodna dee wadi sii cararayeen weeye, waadi sii cararayeen. War kabiina hooya, war kabiina hooya, noo soo tuura baawer, noo soo tuura baawer, war kabiina hooya idinku dhacde. Askari ciidanka qaranka baa iisoo diray video uu kabii dee haddaba cararayaba. War kabiina hooya, war caday baad ilowdeen. Noo soo qof nin macawiisiisa dhisatay balka waran kula dagaalamaya dilaan macawiisiisa waan yaabay anu weliga ma arag.
Waar waxa la sheegayaa waar maanta waar maanta Maanta ugu dambaysa 20 askar, 20 qof oo meyda ayaa lagu wareejiyey dadka deegaanka oo la yidhi bal ka dabageeyo, Garowe geeya, bal si ay meydkooda u qaadaan waayo
Dee ma la gubo, ma la gubo, ma la gubo, waayo waxan wax ka dhalan karaa, waxan wax ka dhalan karaa daacuun baa ka dhalan kara, waxan daacuun shuban biyoodkii baa nagu soo noqonaya.
waar niyo maxaa la gubaa? Meeshiiba daacuun baa ka dhashayba iminka meeshii dadkii deegaankaa deganaa waa laga soo raray xaggan Laascaanood baa loo soo raray.
Shuban biyoodkii ma garanaysaa Burco ku dhacay? Waar shuban biyoodkii Burco ku dhacay horta ma garanaysaa? Dee shuban biyoodkii Burco ku dhacay waa dadkoodii hore la laayay wey, dadkoodii hore la laayay ba daadadkii dhacay wixii hadda soo faray. Marka waxaan leeyahay waxna la gubaniyo si dee jeermiska doo ka dhamaado. Ya dabla qabasiya
Dee waa run iminka dadkii deegaanka ee Tukaraq ku deganaa, dadkii deegaankaa deganaa Tukaraq deganaa, Ilyaasuu sida igu maqaalaa dadkii deegaanka dadkii deegaankaas deganaa waxaa lay sheegay in loo soo raray xaggan Taleex iyo Laascaanood iyo sababtaa meesha cudurro xun baa ka dhaco, dee meydkii baa yaalay, wuu guran kari waay.
Hindida naabad geeya geeya la gube. Ya
Marka meydka la guran kari waayo waxa ka bacteria xun baa ka dilaacaysa.
Meydkii baa meesha yaallo, tsunami waxaan baa daaya roobka iyo waxaas dee iyo duqsigaa qabsanaya, xunshadaa dee ku dhacaysa oo kuwa qarxaya ama dee war wax naga daa, naga urursada waryaa qashinka, qashinka dee naga urursada, urursada waryaa qashinka.
Waar qashin ka rursana. Teeda kale waxa weeyaan cududa deegaan.
Iminka nin baan ku ballannay maalin dhowtana, nin baan ku ballannay Laascaanood, xilli maad soo gelaysaa? Wuxuu ihi bil gudaheed baan soo gelaya. Waxaan ku uri waxa weeye waa bisha dambe 28-keeda live bed waa recording waa dawanhayaa.
Haye.
Waxaan ku uri xiniyaan iska jaraya haddaad soo geshid dee Laascaanood.
Haye.
Wada waa bisha dambe dee 28-keeda. Adigu maxaa samaynaysaa?
Haye.
Wallaahi bilaahi talaahi bow anaa wada anaa iska jaraya, bow anaa iska jaraya. Dee wada horkeenaya. Dee iskama jaraya, dee waa carraya daftooda gacan saaraya, muxuu samaynaya?
Haye. Waar waxa weeyaan iminka mushkiladda ugu badan waxay tahay waxa weeyaan
Ku soco, maxaad ka qortay? Maxaad ka qortay burcadbadeeda? Burcadbadeeda maxaad ka qortay? Kolley nin qoraayaa tahay, maxaad burcadbadeeda ka qortay, Sultan?
nimankan burcadeedu waxa weeyaan Ilaahay kuwa bara deegaagna Garowe waxa weeyaan waxaan u malaynayaa horta mushkiladda ugu badan horta mid anuu hal midba saddex midba waan ka hadlayaa, Ilyaas wuuna ka faa'iidaysanaya taaniskaagan. Mid waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan beesha Qarxajis oo ah aniga reeabtigay, hadal baan leeyahay dhalinyartooda iyo dadka waayeelkooga ah.
Sax.
Midna waxaan ka hadlayaa Farmaajiyo dowladda Xamare taagta darada midna ka hadlaya.
Habar jeclay, habar jeclay dee kumoodi doonaan hadda anigoo dee nin araba dhe, araba habar jeclay kumoodayaan oo jagaanta bay koranayaan mogta.
Anoo araba oo nin araba ah ayaan ka hadlayaa horta beesha Dhulbahante.
U sheeg, u sheeg, ugu dhaaro, ugu dhaaro inaad jagaanta yahayn.
Reer Somaliland Hargeysay leeyihin inanka Dhulbahante wuxuu leeyahay Ceergaabuu leeyahay inanka Dhulbahante, waayo waa nin reer Somaliland, xaq iyo xaquuqdan anigu leeyahay buu leeyahay inanka Dhulbahante inanka Warsangeli.
Waxaa ma qoran saaxib beer talkay wallahi waxa qoran sanadka maanta waxaan moodaya Sax.
Inanka Qarxajisna waxaan leeyahay Qarxajis waa dadkii ugu badnaa dhiigooga iyo maalkooga kuna sutan taariikhdii SNM.
Good is true. Cidda firisa hadda ma jirto, waa qoran waa recording.
Waxaanay aaminsan inay yihiin dadka maanta Somalilandta ugu badan ee qarannimadii jiritaanka Somaliland aysan baan aaminsanay inay yihiin.
Way soo qabanaya ninka horta markuu dhameeyo waan soo qabanaya.
Waa la soo qaban doonaa. Waxaan leeyahay markaa bulshada reer Somaliland, beesha Qarxajis, waxaan leeyahay inama yaryaroo Facebook soo fadhiista sida Liibaan Daacuun oo kale ma mateli karaan, afkoogana kuma hadli karaan.
Dee Liiban daacun isagu wuxuu soo wadaaba dee jirin bakaas waa daacun weeye, oo qof tiin bay ku dhacday weeye, oo qof dhaka weyn. Shalay tolo waxaa hadlay waxaa hadlay gudoomiye Cira hadlay, gudoomiye Cira hadlay, inagan taageerno.
Teeda kale midda aaminsanay jeegaan jeegaan war jeeg war Ilyaas midaan kuu sheegay midda kale.
Horta labadeennaba laba ninood da wadaniyeenna, adna wadani baa taageertaa, anna wadani baan taageeraa, dee Liiban hadda wadani baan taageeraa buu ku leeyahy. Marka wadani buu dee naga xigsanaya. Marka hadda ka yeeli mayno, adna nin arabaa tahay, nin habar jeclaan de wadani dee waan layn xaguu wadani dee minaga xiga hooyadii baa dee wadani leh dhibaacayn kaga saarana wallahi wadani.
Midda kale waxa weeyaan waddani unbay ceebanaya anu midda ku jeegaan jeegaan Ilyaas waxaan aaminsanay jeegaan nin haba jecla baa tahay, nin arabaan ahay, isna waa nin Dhulbaanta iyo sax Muuse maydaa wada siyaasaddaa isku fahamteen.
Ku soco walaal.
Haddaad isku codaysayn haddiinaan isku codaynba xaq wuxuu leeyahay inanka kale inuu isna xulufaysi sameeyo oo siyaasadda kamile lagama fara badnaa lagamana caqli badnaa, laakiin waan cararayaa Soomaaliyaan ahay waa caqli xumo iyo reeminimo waxaasi weeyaan. Dalka Somalilandna qof looga tegi maayo, shaksina looga tegi maayo. Muuse hadduu wax cadaalad darro ku kaco far baa lagaga qaadaya, xoog kumuu qabsan Muuse Biixi, soo ma ogid?
Kumuu qabsan, kumuu qabsan. Aaka fadhiisaan baa wallahi lagaga saaraya gurigiisana u dhacayaaba dee Muuse ilaahu mukhala sameeyo Muuse.
Ha, cod cod buu ku qabsaday, cod baa lagaga qaadaya.
Wallahi gurigiisa weliba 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 madaxtooyada meel yaroo dee laga soo dhacay leedo waan aqaano beri sidaayadda laysi deewaan dadka soo dhacay moogta arrin wax loo dhiib la soo dayn waaye be.
Oo berigii ma xagga dambe waxaad ka gashay Imperial Hotel baad ka soo dhacday miyaad Ilyaasow ina ciyaalkii magaalada tahay?
Xagga dambe ka soo dhacay dee lasii dayn waaye inayo askar madmadooba dee sii dayn waayo dee meesha door taaganba soo dhacayba.
De meesha waxay is oranaysaa markaad aragtid lafaagooduba qasaa ciidamadii hubka yaalla, waxaan tiraa kuwani malaa waa kuwa Afrika lagu xoreynayay, waan ka shakiyaa waa meesha hubka yaalle.
Waayahay horta niyo nina kuwaa qaadaan bay ahaan lahayd, kuwa inay qaadaan ku ridaan ku laayaan bay ahaan lahayd wax niyo.
Kow marka quraatay waxaad doonaysaa niyo wadda Soomaaliya way saa u sii dili mayne, waynu u diganahay horta waynu u tacsiinana aabba.
War anigu waxaan rabaa waxaan mar in dhulka lala simaniyo. Anigu waxaan rabaa waxaan marma garanaysaa inta Garowada inta la galo, Garowada inta la galo, jingadaha Garowada dul saaran lasoo urursado hadhow talo iyo koo saa u wada tagtaagan. War dadkana maxay doonayaan? War dadkana jingadaha heersanayaan baa dee laga soo qaatay dee hadda siiya oo dib culiya wallah magaca Ilaahay. Markaa dib uma shuuroodeen dib wallahi ay inoo yimaadiin caalamka TV-ga caalamka dee u geyn lahaa inaga soo war jingadaha dee muku dhin inaad tirso ba hal jingadaha dee ku jirin ku jirin waar way ku jirtaa aan odhan dee kuma jirtay kuma jirdhe ya. War walaalkay khadkaa ka xun, war aad iyo aad baan idin salaamayaa. War dhiyon waxaan leeyahay ciidanka qaranku ha socdo, ciidanku qaranku ha socdo, ha socdo, ciidanka qaranku ha socdo, ha gaadho. Horta dadkan iyo ku suuro reer suuro ba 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 qarracda sida haysiin. Maxaad haysaan? Waxaad hayseen mee? Dagaal baan soo qaanaa, dagaalkiin horta waa Tukaraq damayn soo dhaafin boorta. Imika 5 cisha dee dagaalamayseen, 5 day baad dagaalamayseen, Tukaraq dama soo dhaafaysid. Somalilandna 2006dii markay Laascaanood gashay, Daahir Riyaal hadee telefoon buu diray: "Alo, salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, mudane madaxweyne." Daahir Riyaale ee Xaggaa joogtaan? Adhe Caddays oo maxaad ka qabanaysaan? Dee ciidanka halkaa jooga, war adeer gala, socda, socda adeer, wallahi gala. Today, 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 suuray today. Adna waxaa soo dhaafi kar lahaday 5 cishaad soo dhaafi kar lahayd dee Tukaraq. Maxaa markaa carruurta yaryar iyo islaamaha maxaa suurta, maxaad ula imanaysaan dee beenta iyo suurada? Ciidankaaga iyo dhaawacaagii sawtan dee la geenaya dee Muqdisho, diyaaradaha dee lagu sida dee Farmaajo dee ku gargaaraya. Hay, waa madaxweynahaagii dani madaxweynahaaga maaha. Garowe dee dhaktar male. Garowe airport weyn bay leedahay, kule airport weyn bay leedahay dee Gargeysa dee ka weyn. Garowe horta gobol ma ahayd baa dee meesha taallaba. Xilligii Soomaaliya ay isku jirtay, Soomaaliya Soomaaliya ahayd, Garowe gobol ma ahayd mise ma ahayn? Waa su-aasha dee meesha taalla, ma ahayn. Maxaad markaa dee laga hadlaya Garowe de maxaa lagu dhisa? Garowe waxaa lagu dhisay suuradii iyo lacagtii burcadbadeedaa dee lagu dhisay meesha gebigeedaba. Aad baan idin salaamaya, waxaan leeyahay nabadgeliyo, one love. Waxa weeye waa suldaankii oo idin salaamaya, walaalkiina weynaa. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay one love. No more suuro, no suuro, no more suuro. Waa lagu dhigeena, waa lagu dhigeena cusub. No more suuro. Midda kale mid baan idin weydiinaya. Waxay leeyihiin reer ma jidho, reer ma jidho waxay leeyihiin abba waa anaga maqadaad weyn baan nahay. Ma reer Puntland maqadaad weyn baad mise qadaad weyn? All of them qadaad weyn. Yoocada xaggaa wixii ka xiga yoocada haddaad hal tallaabo saa u qaadid waa qadaad weyn people. You come back, durriyadii weeyi, waa durriyadii, waa reer Somaliland. Haddaad hal tallaabo qaadid, hal tallaabo waa sidii xadka da Mexico iyo Maraykanka, hal tallaabaad qaadaysaa qadaad weyn baad dee noqonaysaa adigu. Reer ma jidhoy suuroy de magacaa diidantiin, war magaca niyo qaybsado dee ku heshiiya. Qadaad weyn, qadaad weyn dhalay baad dee weliba tiin, qadaad weyn baa tiin warya, all of them. Weliba idinka suura idin dheer iyo ma jidha iyo baw dee waa jidhaa. One love, aad baan salaamaya dee nabadgeliyo. Mid markaysa dee joogtiin